Animiga Seraph of the End wuxuu ku bilaabmaa maalin u muuqata mid caadi ah. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay hawshiisa, iyagoo aan ka warhayn masiibada naxdinta leh ee baniaadamku la kulmi doono. Wax yar kadib, dadku waxay si kedis ah ugu dhacayaan wadne istaag, waxaana bilaabmaya fowdo. Darawallada iyo duuliyaashuna waxay la kulmaan isla masiibadaas. Dunidu waxay isu beddeshaa meel u eg burbur iyo qiyaamaha, halkaas oo lagu arko haweeney timo pink ah leh oo hogaaminaysa ciidan dad dhar daboolan xirnaa. Inta jahwareerku jiro, waxaa la arkayaa koox carruur agoon ah oo si degdeg ah ugu laabanaya hoygooda Hyakuya Orphanage. Carruurtaas waxaa ka mid ah labada jilaa ee ugu muhiimsan, Mikaela Hyakuya, wiil timo jaalle ah leh, indho buluug ah, naxariis badan oo saaxiibtinimo leh, iyo Yuichiro Hyakuya, wiil timo madow leh, indho cagaaran, dabeecad xanaaq badan leh. Iyagoo weli ordaya, ogeysiis cod dheer leh ayaa baxaya, wuxuuna sheegayaa in fayras dilaa ah lagu sii daayay baniaadamka si loogu ciqaabo dembiyadooda. Ogeysiisku sidoo kale wuxuu caddaynayaa inaysan jirin wax daawo ah, islamarkaana masiirkoodu la go'aamiyey. Markay gudaha u galaan xarunta agoonta, carruurtu waxay la yaabaan markay arkaan daryeelahoodii wanaagsanaa oo isna u dhintay si la mid ah inta kale ee baniaadamka. Ogeysiisku markaas wuu sii socdaa, wuxuuna sheegayaa in carruurta ka yar 1-3 sano la badbaadiyey, islamarkaana progenitorka saddexaad, Rultebes, ay ururinayso dhammaan carruurta. Islamarkiiba qof dhar daboolan xirnaa ayaa ka soo muuqda daaqadda xarunta, wuxuuna hal taabasho ku jebinayaa muraayadda. Nin kale oo isna daboolan ayaa si fudud albaabka u furaya. Wax yar kadibna carruurtu waxay isku arkaan gaadiid ciidan oo u socda meel aan la garanayn. 4 sano kadib, waxaa la ogaadaa in dadkaas daboolnaa ay ahaayeen vampires, kuwaas oo carruurtii ay qafaasheen ula dhaqmaya sida xoolo, dhiigoodana ka gura iyagoo ku beddelanaya inay ilaalinayaan. Yuichiro oo hadda 12 jir ah wuxuu aad u neceb yahay vampireska iyo sida ay ula dhaqmaan, wuxuuna diidaa xitaa inuu cuno cuntada xun ee la siiyo. Dhanka kale, Mikaela wuxuu isku dayaa inuu ilaaliyo niyad wanaagsan, isagoo leh ugu yaraan weli way nool yihiin, islamarkaana aan laga kala reebin qoyskoodii yaraa. Yuse wuu xanaaq badan yahay, wuxuuna isku dhac la galaa vampireska uu u yeero Fangs, isagoo doonaya inuu cadaalad u helo laba gabdhood oo yar yar oo la dhibaateeyey maadaama ay hortooda ku ciyaareen. Yu wuxuu isku dayaa inuu ku qasbo vampireska inay raaligelin bixiyaan, balse awood uma laha makhluuqaadkan ka sarreeya aadanaha. Markii uu ku sigto in laga tuuro buundo dusheeda, Mika ayaa baryaya si loo cafiyo Yu. Nasiib wanaag, waxaa halkaas maraya Ferid Bathory oo ah vampire sharaf leh, noble, kana mid ah progenitorska, wuxuuna ka badbaadiyaa Yu dhimasho hubaal. Si kastaba, sababta keliya ee uu u farageliyey waxay ahayd in Mika si qarsoodi ah ugu siin jiray dhiiggiisa si uu uga helo faa'iidooyin sida cunto dhab ah iyo xuquuqo gaar ah. Kadib waxaa la arkaa xusuus hore, flashback, oo muujinaysa sida Yu iyo Mika markii ugu horreysay isugu yimaadeen. Yu wuxuu ahaa wiil keligiis ah oo dadka fogaada kadib markii waalidkii ka tageen, islamarkaana uu ku sigtay inuu aabbihii dilo. Mika ayaa u fidiyey fursad uu kaga mid noqdo qoyskooda yar sida carruurta kale ee agoonta ah. Ugu dambayn, labadooduba waxay noqdeen walaalo isu heelan, diyaarna u ah inay wax walba isu qabtaan. Si lama filaan ah, walaashood Akane ayaa u sheegtay Yu in Mika uu somehow ku guulaystay inuu helo waxyaabihii lagu karin lahaa curi dhab ah. Markaas ayuu Yu fahmaa in Mika dhiiggiisa uu siinayay ninkaas sharafka leh iyaga dartood. Fiidkii dambe, Mika wuxuu ka soo noqdaa qasriga Ferid, wuxuuna u sheegayaa Yu inuu u helay bastoolad si uu ula dagaalamo vampireska uu sida daran u neceb yahay. Wuxuu kaloo siiyey khariidad magaalada ay ku jiraan, taasoo ay u adeegsan karaan inay ka baxsadaan meesha habaaran. Habeenkii, labadoodu waxay hogaamiyaan qoyskooda iyagoo raacaya jidkii baxsiga ee khariidada ku yaalay. Inkastoo ay si taxadar leh uga fogaadaan khataraha jidka, haddana waxay la yaabaan markay arkaan Ferid oo sugaya albaabka ka baxa magaalada. Halkaas ayuu ka muujinayaa inuu muddo dheer khiyaamaynayay. Isaga oo aan wakhti lumin, Ferid wuxuu qabtaa mid ka mid ah gabdhihii yaryaraa, wuxuuna ka qaadaa dhiiggeeda, dabadeedna jidhkeeda dhulka ayuu ku tuuraa. Yu aad buu u caroodaa, wuxuuna isku dayaa inuu bastooladiisa ku weeraro Ferid Bathory, balse ninkaasi si fudud ayuu uga baxsadaa rasaasta. Dhanka kale, Mika aad buu u argagaxaa, wuxuuna garwaaqsadaa in ficiladiisii ay qoyskooda oo dhan halis geliyeen. Inta Ferid uu weli carruurta kale ku hayo gacantiisa, Mika wuxuu u jeestaa Yu, isagoo go'aansaday ugu yaraan inuu u sahlo inuu baxsado. Mika wuxuu qabsadaa qoriga, wuxuuna ku ordaa dhanka Ferid, balse ka hor inta uusan wax samayn, Ferid si degdeg ah ayuu u dhaawacaa, wuxuuna ka tuuraa hubkii uu hayay. Qorigu markuu dhulka ku dhaco, Yu ayaa qabta, wuxuuna helaa fursad uu si toos ah madaxa uga beegsado Ferid, taasoo u muuqata inay dishay. Iyadoo xaaladdu aad u murugo badan tahay, Yu wuxuu isku arkaa inuu keligiis haray, halka masiibadu weli sii socoto. Mika wuxuu Yu ku yidhaahdaa ha baxsado, balse Yu ma doonayo inuu ka tago qoyskiisa. Wuxuu isku dayaa inuu Mika jiido si ay uga baxsadaan, laakiin Mika og yahay inuusan badbaadi karin, wuxuuna si caro leh ugu qayliyaa Yu inuu ordo. Yu isagoo ilmaynaya ayuu ka cararaa halkaas qalbi culus. Mika isna wuu ku faraxsan yahay inuu naf waayo, maadaama markii ugu horraysay Yu ugu yeeray qoyskiisa. Dibadda, Yu isagoo barafka ku dhacaya ayuu la kulmaa koox baniaadam ah oo weydiiya inuu ku biiro dagaalkooda ka dhanka ah vampireska. Yu wuxuu ku dhaartaa inuu wax walba samayn doono si uu u tirtiro dhammaan vampireska. 4 sano kadib, Yu wuxuu noqdaa askari ka tirsan.
Tirsan ciidanka la dagaalama vampireska. Wuxuu weli xasuustaa qoyskiisii iyo Mika, wuxuuna la ildaran yahay dembiga uu ka qabo inuu ka tegay Mika. Wuxuu la dagaalamaa makhluuqa loo yaqaan Horseman of John, balse amar diidmo darteed waa la ganaaxaa, waxaana lagu qasbaa inuu la shaqeeyo koox si uu ciidanka ugu soo laabto. Kormeerkiisa waxaa loo xilsaaray Shino Hiiragi si ay ula socoto una hubiso inuusan sharci jebin. Yu wuxuu xasuustaa Guren Ichinose, ninkii helay habeenkii barafka oo u ballanqaaday fursad uu ku dilo vampireska. Dugsiga, Yu wuxuu difaacaa wiil la dhibayo oo lagu magacaabo Yoichi Saotome. Inkastoo Shino uga digto in rayid la garaaco ay mamnuuc tahay, Yu ugu dambayn wuu ku lug yeeshaa arrinta. Yoichi wuxuu sheegayaa inuu doonayo inuu ku biiro Moon Demon Company si uu uga aarguto walaashiis oo vampire dilay. Markii vampire ka baxsato shaybaar, Yu wuxuu isku dayaa inuu dilo si uu uga aarguto qoyskiisa. Inkastoo ay si fudud uga bogsato dhaawacyada, ugu dambayn Guren ayaa soo farageliya kuna dhammeeya seef habaaran. Yu miyir beel ayuu ku dhacaa, wuxuuna ku riyoodaa qoyskiisa oo ku faraxsan inuu helay saaxiib cusub. Sawirka Mika wuxuu kula talinayaa inuusan ku noolaan argosi ee uu ilaaliyo saaxiibadiis. Markii dambe Yu wuxuu la kulmaa arday timo pink ah oo la yidhaahdo Shiho Kimizuki, labadooduna marar badan way isqabtaan. Yu, Shino iyo Yoichi waxay bilaabaan tababar gaar ah si ay u helaan cursad geer awood leh. Dhanka kale, qalcaddii vampireska, Ferid wuxuu la hadlayaa Mika oo si lama filaan ah u nool, kaas oo hadda noqday vampire. Waxaa la ogaadaa in Krul Tepes ay Mika siisay dhiiggeeda si uu u noolaado, inkastoo uu markii hore diiday. Ferid laftiisu ma uusan dhiman, wuxuu ahaa khiyaano qorshaysan. Hadda Mika, inkastoo uu vampire noqday, haddana mararka qaar wuxuu ka difaacaa baniaadamka makhluuqaadka kale, inkastoo vampireska kale ku jeesjeesaan. Dhinaca kale, Yu wuxuu sii wadaa tababarkiisa si uu ugu biiro Moon Demon Company. Wax yar kadib, Yu oo nabar ku yaallo ayaa la kulmay Yoichi iyo Shino, iyagoo diyaar u ah inay ka qayb galaan casharkooda gaarka ah ee uu bixinayo gaashaanle sare Guren oo ka tirsan Moon Demon Squad. Hordhac kooban kadib, Yu wuxuu aaday inuu fadhiisto kursigiisa, balse wuxuu naxdin ku ogaaday in ardaygii timaha casaanka ahaa uu isla kursigii ku hurdo isagoo buug wejiga saartay. Labadoodii way isgaran lahaadeen, markiiba waxay bilaabeen inay isqabqabsadaan, halka kuwa kale ay ku daawanayeen madadaalo iyo yaab. Casharka kadib, ardaygii timaha casaanka ahaa oo la yidhaahdo Shiho Kimizuki ayaa xafiiska ugu tegay Guren. Wuxuu ku dooday in maadaama uu yahay ardayga ugu sarreeya dhinac kasta, la siiyo fursad uu ku tijaabiyo hubka ugu awoodda badan ee Black Demon Series. Guren ayaa weydiiyey ujeedadiisa, isagoo xusay inuu og yahay in Shiho uu u baahan yahay lacag iyo daryeel caafimaad oo gaar ah walaashiis ka yar oo xanuunsan. Guren wuxuu uga digay in maskaxdiisu hadda deganayn, haddii uu hubkaas taabto in jinka ku dhex jira uu liqi doono damaciisa. Shiho markii uu rumaysan waayey, Guren ayaa tusaale u tusay awoodda jinka, taas oo Shiho cabsi darteed ayuu la gariiray isagoo dhaqaaqi waayey. Markii dambe ardaydii waxay bilaabeen imtixaan dagaal iyagoo gacmaha isaga xiran ka tiinaysan. Yu iyo Shiho ayaa isku lamaanaday, balse way isku dhacayeen oo isjiidjiidayeen. Imtixaankii ayaa la joojiyey markii Shiho loogu yeeray isbitaalka, waayo walaashiis ayaa xaalad halis ah gashay. Shiho wuxuu rabay inuu imtixaanka sii wato si uusan fursadda hubka u lumin, balse Yu ayaa feedh ku dhuftay isagoo ku yidhi, "Haddii walaashaa dhimato, weligaa dib u arki maysid." Isbitaalka dhexdiisa, dhakhtarku wuxuu u sheegay in markan ay ka badbaaday, balse uusan daryeelka hadda jira wax badan u tarayn. Shiho wuxuu ballanqaaday inuu ku biiri doono Moon Demon Company si walaashiis u hesho daaweynta ugu wanaagsan. Yu oo weli ku xiran Shiho ayaa dhinac taagnaa isagoo aamusnaan ku dhagaysanayay. Isbitaalka bannaankiisa, labadii dhalinyaro ahaa waxay go'aansadeen inay saaxiibaan oo ay hiigsigooda gaaraan. Magaalada vampireska ee Sanguinem, Krul Tepes ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah biniaadamka, iyadoo ku eedaysay inay tijaabooyin mamnuuc ah ku samaynayaan Seraph of the End. Mika isna wuxuu ballanqaaday inuu Yu ka soo badbaadin doono biniaadamka. Dhanka kale, Guren ayaa loo ogolaaday inuu Yu siiyo fursad uu heshiis kula galo jin si uu u helo hubka habaaran. Mika wuxuu booqday gurigii uu yaraantiisii kula noolaa Yu iyo carruurtii kale, balse carruurtii cusbayd ee deganayd ayaa ka cabsaday muuqaalkiisa vampireka. Dhanka kale, Yu ayaa imtixaan ka helay 0-0, taas oo Shino ay qosol ugu dhigtay. Guren ayaa markaas ardayda geliyey imtixaan adag oo dhanka adkaysiga ah, wuxuuna u kaxayay qol qarsoodi ah oo ay yaalaan hubka ugu sarreeya. Yu wuxuu doortay seef katana ah, waxaana u bilaabmay tijaabadii jinka. Yoichi, Shiho iyo Yu mid kasta wuxuu la kulmay jin iska dhigaya dadkii ay jeclaayeen si uu u duufsado. Yoichi waxaa u timid walaashiis oo dhimatay, Shiho isna walaashiis Mirai, Yuna jin iska dhigaya qoyskiisii hore. Yu wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado duufsashada jinka, wuxuuna heshiis la galay jin la yidhaahdo Asuramaru, kaas oo uga digay inuusan biniaadamka aaminin. Yoichi ayaa in yar jinku la wareegay, balse markii Yu uu kalsooni u muujiyey ayuu dib u soo ceshaday miyirkii. Kooxdii waxay u ambabaxeen Shinjuku si ay u difaacaan magaalada. Waxay la kulmeen gabadh yar oo vampire Weerarayay. Yu ayaana amarkii jebiyey oo badbaadiyey. Inkasta oo ay Mitsuba ku canaanatay Yu ficiladiisa, haddana waxay ku guulaysteen inay ka adkaadaan dhiig miiradkii, iyagoo dib ugu laabtay saldhigoodii. Gabadhii yarayd ayaa Yu uga mahad celisay badbaadinteeda. Inkastoo Mitsuba ay si tartiib ah ula dhaqantay gabadha, haddana waxay xustay inay weli u dulqaadan karin Yu. Kadib intii ay qubaysanaysay, waxaan arkaynaa muuqaal dib u xusuus ah oo ku saabsan waayihii hore ee Mitsuba, halkaas oo ay sidii Yu oo kale u diiday amaradii la siiyey, taas oo keentay in mid ka mid ah saaxiibadeeda uu naftiisa u huro si ay iyadu u noolaato. Hadda waxay la nooshahay qoomamadaas iyo nabarkaas maskaxeed ee ku dhex jira wadnaheeda. Markii ay xaaladdu degatay, gabadhii yarayd ayaa shaaca ka qaaday macluumaad ku saabsan dhiig miiradkii haystay. Wax yar kadib, kooxdii waxay u ambabaxeen goobtii loo sheegay, iyagoo damacsan inay soo badbaadiyaan carruurta halkaas ku xidhan. Kooxdu waxay galeen rugta Omotesando si ay u wajahaan toddobada dhiig miirad. Waxay arkeen bini'aadam loola dhaqmayo sidii xoolo oo kale, kuwaas oo inkastoo aan xoog lagu hayn, haddana aan baxsan karin cabsida makhluuqaadka dibadda jooga awgeed. Waxay ku guulaysteen inay dilaan qaar ka mid ah dhiig miiradkii, laakiin waxaa la yaab ku noqotay markay ogaadeen in gabadhii xogta siisay ay khiyaantay kadib markii dhiig miiradku ugu hanjabeen inay dili doonaan qoyskeeda. Waxaa markaas kusoo booday dhiig miirad kale oo aad u badan. Mitsuba waxaa qabtay mid ka mid ah dhiig miiradkii weerarka soo qaaday, laakiin Yu ayaa ku guulaystay inuu badbaadiyo, halka inta kale ay iska caabinayeen kuwa kale. Kadib markii ay dileen, waxay la kulmeen askar ka tirsan ciidanka, gabadhiina raaligelinta ka bixisay khiyaanadii ay samaysay. Waxay dib ula midowday qoyskeeda. Shino ayaa si maadays ah u xustay in Mitsuba ay jacayl u qaaday Yu, laakiin Mitsuba ayaa si cadho leh u dafirtay. Yu ayaa markaas shaaca ka qaaday in lagu haystay magaalo dhiig miirad markuu yaraa, laakiin wuxuu Mitsuba u sheegay inayna faraha lasoo gelin waayihiisii hore. Si kastaba ha ahaatee, Mitsuba ayaa ugu mahadcelisay badbaadintii uu sameeyey. Kooxdu waxay heleen gaadhiga ciidanka ee Hummer. Kadib markii Shiho uu fiilooyinka isku xidhay si uu u kiciyo, waxay ku kaxaysteen waddada iyagoo u socda goobta ay rabeen, laakiin ugu dambayntii waxay la kulmeen dhiig miirad dheer oo timo cas oo haysta hubka heerka koowaad, Crowley Uhtred. Waxay isku dayeen inay weeraraan fambiirka iyagoo ku jiiraya gaariga Hummer, laakiin si fudud ayuu hal gacan ugu joojiyey gaariga sida Superman oo kale. Markii kooxda isu diyaarinayso inay dagaalamaan oo is ilaaliyaan, Yu wuxuu ka hortagaa weerar qarsoodi ah oo fambiirku ku qaaday Shinoa, wuxuuna ka tuuraa seefta gacantiisa, taasoo fambiirka ka yaabisay. Laakiin laba fambiir oo darajo sare leh ayaa soo muuqda, kooxda ayaana garata in xaaladdu aad u khatar tahay. Shino waxay sheegtaa in fursadda keliya ay tahay inay si buuxda u dagaalamaan, iyagoo sii daynaya curse markakooda oo u oggolaanaya jinniyada inay ku dhowaadaan inay qabsadaan jirkooda. Nasiib wanaag, fambiiradii soo bandhigay Crowley Uhtred waxay u sheegaan in progenitorka toddobaad uu sugayo imaatinkiisa. Crowley si niyad jab ah ayuu u oggolaadaa inuu ka tago kooxda, balse wuxuu u sheegay in uu hal ilbiriqsi ku dili kari lahaa dhammaantood, taasoo ka yaabisay oo cabsi gelisay kooxda. Helikobtaro fambiiro ah ayaa u soo dhowaada derbiyada Shinjuku, halkaas oo askarta Japanese Imperial Demon Army ay fallaadhaha ku difaacayaan. Taliyuhu wuxuu ka digayaa in haddii fambiiradu gudaha u soo galaan ay dhammaanayaan, laakiin intuu hadalka ku jiro ayuu arkaa diyaarad xamuul ah oo qaraxyo ka buuxaan oo si toos ah ugu soo socota. Dhanka kale, Yu iyo kooxdiisa waxay ku jiraan dhisme ku yaala Shinjuku, halkaas oo ay ka maqlaan warka weerarka fambiirada. Shino iyo Mitsuba waxay u sharxaan Yoichi in qalabka ay askartu isticmaalaan loo yaqaan Enchanted Gear oo ka hooseeya Cursed Gear. Markii aadanaha iyo fambiiradu ishaleeleen, Yu iyo saaxiibadiis ayaa ka caawiya inay guulaystaan. Kadib, Corporal Naga ayaa u mahad celiya kooxda, wuxuuna ku amraa inay galbeed u aadaan si ay u dabar gooyaan fambiirada, isaga oo isagu ilaalinaya difaaca. Meel kale, Guren wuxuu arkaa Mika iyo Farid oo dagaalka ka daawanaya meel sare. Farid wuxuu sheegaa in toos looga cabo dhiigga biniaadamka uu sharci daro ka yahay Sangunum. Mika wuxuu xasuustaa 4 sano ka hor markii uu diiday inuu dhiig biniaadam cabo kadib markii uu noqday fambiir, laakiin gaajo darteed ayuu ugu dambayn ku qasbanaaday inuu ka cabo dhiigga Cruel, taasoo ka dhigtay addoonkeeda tooska ah. Intii ay socdeen, Shino waxay kooxda siisay kaniiniyo kor u qaada awoodda. Hal kaniini wuxuu kordhiyaa awoodda 1 5 jeer, laba kaniini 1 8 jeer oo leh dhibaatooyin culus. Saddex kaniini waxay sababi karaan dhaawac gudaha ah oo dil ah. Kooxdu way kala firdhaysaa markii helikobtaro weeraraan, balse waxay u baxsadaan dhulka hoostiisa tareenka la dayacay. Dhanka kale, Mika wuxuu arkaa qarax, fambiir la joogayna wuu baabayaa markii qof weeraro. Marka uu kor fiiriyo, wuxuu arkaa Guren oo qiiqa dhex taagan, dagaal u diyaarsan. Yu iyo Shino waxay ogaadaan in laga kala fogeeyey Yoichi, Shiho iyo Mitsuba, iyagoo weli wata Corporal miyir beelay. Nasiib wanaag, Shiho ayaa ku dhawaaqaya inay nabad qabaan. Yu wuxuu go'aansadaa inay kala tagaan si ku meel gaar ah, iyagoo marka hore Corporal geeya xarunta caafimaadka, kadibna dib ugu kulmaya khadka difaaca. Guren iyo kooxdiisa Moon Demon Company ayaa soo gaara si ay ula dagaalamaan fambiirada. Markii ay gaareen aagga caafimaadka, Yu wuxuu dib u xasuustay riyooyinkii uu la lahaa Mika oo ahaa inay u baxsadaan adduunka dibadda oo ka caagan fambayarada, laakiin hadda si qadhaadh ayuu u dareemayaa in adduunku uusan ahayn sidii ay malaysanayeen. Shino ayaa ka soo saartay fikirkaas, iyadoo u sheegtay in sarkaalkii uu fiican yahay, haddana ay aadi karaan si ay kooxdooda kale ula kulmaan. Iyagoo socda, waxay maqleen Wadahadal dhex maray madaxda sare, waxayna ogaadeen in intii kale ee kooxdooda ay ku dhibaataysan yihiin beerta dhexe. Isagoon daqiiqad lumin, Yu wuxuu go'aansaday inuu u gurmado saaxiibadiis. Shino ayaa isku dayday inay joojiso maadaama laga sugayay safka hore ee dagaalka, laakiin markii ay aragtay inuu go'aansaday, waxay raacday si ay u garab istaagto. Meel kale oo ah isgoyska shanaad ee magaalada, Gurin iyo Sayuri ayaa dilay dhowr vampire, iyagoo qorshaynaya inay weeraraan taliyaha cadowga. Farid ayaa isna daawanayay dagaalka isagoo la yaaban awoodda bini'aadanka, wuxuuna amar ku siiyey kaaliyaashiisa inay dadka kale ceyriyaan inta uu isagu Gurin ku cayaarayo. Wuxuu u soo jeediyey Mika inay wada weeraraan Gurin, laakiin Mika ayaa diiday isagoo leh isagaa keligiis ka adag, wuxuuna ku dhaartay in Gurin uu ka qoomamayn doono seefuu ku soo fiiqay. Yu iyo Shino waxay gaareen beertii, waxayna arkeen saaxiibadood oo ay vampire hareereeyeen iyagoo aad u daalan. Yu ayaa ka badbaadiyey saaxiibkiis weerar gaadmo ah, Shinona waxay laysay intii kale. Kadib markii ay guulaysteen, saaxiibadiis ayaa weydiiyey Yu sababta uu halkan u yimid maadaama amarku ahaa safka hore. Yu wuxuu ugu jawaabay in kasta oo uu awoodooda ku kalsoon yahay, uusan marnaba ka tegayn saaxiibadiis. Dagaalkii safka hore, Gurin wuxuu ammaanay awoodda Mika kadib markii uu ka badbaaday qarax weyn oo dhismo dhisay, laakiin wuxuu u sheegay inay taasi ahayd dabin hore loogu dhigay. Mika ayaa cabaar ku wareeray weerarkii kediska ahaa, Gurinna wuxuu helay fursad uu ku dilo, balse Farid ayaa soo dhex galay oo Gurin sidii calal oo kale u tuuray. Gurin wuxuu isku dayay inuu kaniini kale oo awoodda kordhiya qaato si uu u badbaado, laakiin Mika ayaa ka hor istaagay. Xilligaas waxaa soo gaaray kooxdii Yu. Shino ayaa amartay inay kaniiniyada qaataan si ay u badbaadiyaan Gurin. Intaysan gaarin, Mika ayaa toori ku dhuftay Gurin. Yu oo xanaaqsan ayaa seef ku dhuftay vambayarkaas, laakiin markii ay is eegeen, Yu wuxuu naxdin ku ogaaday in vambayarka uu dhaawacay uu yahay walaalkiis Mika. Yu wuxuu diiday inuu sii wado weerarka, isagoo ka raaligeliyey Mika inuu ka tegay waagii hore. Mika ayaa u sheegay inuusan wax qalad ah samayn, wuxuuna ballanqaaday inuu ka badbaadin doono bini'aadanka hunguriga xun. Farid ayaa xaaladda sii xumeeyey isagoo soo jeediyey inuu Yu u bedelo vampire, taas oo Mika aad uga cadhaysiisay. Markii madaxdii kale ee vambayarada yimaadeen, Gurin ayaa amar ku siiyey in dib loo gurto, laakiin Farid ayaa Yu ka xirtay jidka. Yu markii uu arkay ninkii carruurnimadoodii dhibaatada u geystay Farid, ayuu si waali ah u weeraray. Farid ayaa Yu qabtay, laakiin Mika ayaa soo dhex galay oo Farid gacanta ka gooyey, kadibna Yu ayuu garabka ku qaatay oo la cararay. Mika wuxuu ka codsaday Yu inuu raaco, isagoo leh dadku way ku isticmaalayaan. Laakiin markii Yu uu arkay saaxiibadiis oo vambayaradu dhiigga ka cabayaan, ayuu Mika dhulka ku tuuray, isagoo diiday inuu saaxiibadiis uga tago dhimashada. Cadadii iyo quustii uu dareemay awgeed, wax gudahiisa ku qarsoon ayaa soo kacay. Mid ka mid ah indhihiisa ayaa dhiig noqday. Gudaha maskaxdiisa, jinigii uu la heshiiyey ayaa u sheegtay in bini'aadanku ay u qorsheeyeen inay isticmaalaan waxa gudahiisa ku jira. Turumbooyin ayaa samada ka soo dhacay, makhluuqaad u eg malaygo ayaana usoo duulay dhanka Yu. Dunida dhabta ah, Yu wuxuu bilaabaa inuu si xanuun leh u qayliyo iyadoo wejigiisu isu beddelayo xanuunka dartiisa. Dhinaca midigna jirkiisa waxaa ka soo baxaya baal u eg mid shaydaan ah oo ku daboolan dareere madow oo qulqulaya. Markuu gebi ahaanba lumiyo miyirkiisa iyo xakamaynta naftiisa, Yu si aan kala sooc lahayn ayuu u weeraraa Mika, kuna tuuraya meel fog. Daqiiqadda xigta wuxuu u jeestaa Carowley. Si lama filaan ah, hal mar oo uu seeftiisa ku dhufto ayaa ku filan inuu burburiyo gebi ahaanba xaafad dhan. Xitaa waxay ku qasbaysaa fambire asal sare leh sida Carowley inuu ka fogaado oo ka baxsado weeraradiisa. Intaas keliya ma aha, xawaaraha iyo falcelintiisa Yu waxay gaaraan heer la mid ah Carowley, isagoo jiidaya sida qof wax fudud qaadaya. Wuxuu sidoo kale awoodaa inuu si fudud u joojiyo weerar kasta oo lagu soo qaado, islamarkaana ku cadaadiyo Carowley weeraro isdaba joog ah. Inkastoo Carowley lagu qasbo inuu dib u gurto, wax dhaawac ah ma muuqdo, wuxuuna keliya ka cawdaa in dadku abuureen bahal cabsi leh sida Yu. Ferid ayaa xitaa su'aalo weydiinaya Guren, balse kan dambe waxba ma shaacinayo. Si kastaba, Ferid wuxuu qiyaasaa in tani ay tahay natiijada tijaabooyinka ay dadku wadeen. Nasiib darro, qalalaasaha dhexdiisa Yu wuxuu waayaa Carowley indhihiisa, wuxuuna arkaa Shinoa isaga oo weeraraya, hubkeedana ka tuuraya gacanta, kuna sigta inuu si xun u dhaawaco. Nasiib wanaag, Mika ayaa u dhex gala labadooda, isaga ayaana qaata jugtaas. Wakhtiga ugu dambeeya, Guran wuxuu u sheega Shinoa inay weli soo celin karto Yu. Iyadoo aan haysan doorasho kale, Shinoa si degdeg ah ayay ugu ordaa Yu, ku dhegtaa oo isku daydaa inay ku wacdo magaciisa, kana baryaysa inuu caadi ku soo noqdo. Inkastoo ay adag tahay, Yu wuxuu ku guulaystaa inuu isxakameeyo, kana joojiyo inuu waxyeeleeyo Shinoa, wuxuuna ku noqdaa sidii caadiga ahayd kadib markii uu iska soo saaro dareeraha madow ee ku jiray. Intaas kadib wuu miir beelaa isagoo ku dhacay dhabta Shinoa. Irene ayaa markaas u sheega Ferid inay keliya wakhtiga dib u dhigayeen. Daqiiqadda xigta, Major General Shinya Hiiragi ayaa qori habaaran ku jeediya Ferid, kuna rida weerar sii daaya shabeello dab leh, ku dhowaadna dilaya Ferid. Markii qiiqu kala dego, waxaa muuqda inta kale ee ciidanka boqortooyada oo ay la socdaan Lieutenant General Kureto Hiiragi oo yimid si ay u xoojiyaan. Markii dagaalku dhammaado, Shino Iyadoo Yu oo miyirla ku jira dhabta ku haya ayay u jeesataa Guren, una sheegtaa inay su'aalo qabto, laakiin isagu si aan dan ka lahayn ayuu uga dhaqaaqaa, kuna yidhaahda inayna wakhti lumin maadaama uusan waxba ka jawaabi doonin. Markii dambe saldhigga gudaheeda, Shino waxay gashaa aag dhulka hoostiisa ah oo si adag loo ilaaliyo. Askartu marka hore way u diidaan gelitaanka, balse markay weydiiso waxa xaruntan qarsoon loo adeegsado, mid ka mid ah askarta ayaa xaqiijiya inay tahay shaybaar lagu sameeyo tijaabooyin ku saabsan vampires iyo dadka. Waxay soo saartaa saacad jeebka ah oo leh astaanta qoyska Hiiragi, taasoo caddaynaysa inay ka tirsan tahay qoyskaas. Markaas ayaa loo oggolaadaa inay gasho. Inta aysan gelin, mid ka mid ah askarta ayaa weydiiya sababta qof ka tirsan qoyska Hiiragi sida iyada oo kale ah uu weli u joogo darajada sergeant. Iyadu si fudud ayay u sheegtaa inaanay xiisaynaynin dagaalada awoodda ee ciidanka dhexdiisa ka jira, maadaama taas ay sababtay geerida walaasheed. Gudaha xarunta waxay aragtaa marino dhaadheer oo u eg kuwo aan dhammaad lahayn, qolal badanna ay ku jiraan vampires tabar daran oo la haysto. Markay sii gudubto, waxay maqashaa qaylo xanuun leh oo ka imaanaysa albaab gadaashiis. Markay si qarsoodi ah u eegto, waxay aragtaa shaybaar casri ah oo ay saynisyahano ku samaynayaan baaritaano kala duwan, iyagoo isticmaalaya weelal iyo dhiig lagu tijaabinayo. Markay gasho xafiis ka mid ah, waxay aragtaa Guren oo aamusan akhrinaya warbixin ku saabsan natiijooyin tijaabo. Isagu wuu iska fogeeyaa iyada isagoo xitaa aan eegin, balse iyadu way u dhowaanaysaa, una sheegaysaa in uu weli ku jiro suuxdin, weydiisana waxa uu qorshaynayo inuu ku sameeyo. Markay eegto kiniiniyada miiska saaran, Shino waxay xasuusataa markii uu ku amray inay Yu siiso daawo gaar ah, isagoo ku marmarsiiyoonaya in hubkiisa habaaran uu gaar yahay. Laakiin hadda waxay garwaaqsataa in taasi ay ahayd keliya daboolid sir ah. Guren wuu ka leexdaa su'aalaheeda, wuxuuna si kooban u yidhaahdaa in tijaabooyinka lagu sameeyo dadka ay yihiin habka keliya ee nooc daciif ah sida aadanaha uu u noolaan karo adduunkan burburay. Wuxuu xusuusinayaa in naf badan oo biniaadan ah la huray si walaasheed ay u dhammaystirto cilmi baaristeeda iyo horumarinta hubka habaaran. Markaas ayuu dib u fadhiistaa kuna amraa inay baxdo, isaga oo aan dhegaysan wax kale oo ay rabto inay tidhaahdo. Si kastaba, intuusan tegin ka hor, wuxuu u sheegayaa in daawooyinku 5 maalmood ku qaataan inay saameyntoodu dhammaato, sidaas darteed Yu waa inuu dhowaan soo tooso. Wuxuu ku soo gabagabeeyaa in haddii ay dhab ahaan u danaynayso Yu, ay tahay inay garabkiisa joogto marka uu soo kaco. Sariirta isbitaalka ee Yu agteeda, Shino waxay garwaaqsataa inay laga yaabo inay jacayl u qaadayso. Dhanka kale, waxaa la arkaa dib u xusuus ka turjumaya wixii dagaalka ka dambeeyey, halkaas oo Mika isku dayo inuu qabto Yu, balse Ferid oo xanaaqsan uu joojiyo, isagoo muujinaya inuu Mika la ciyaarayay oo uu arkayay ilmo yar oo keliya. Markii lagu noqdo Sanguinem, waxaa la ogaadaa in vampires ku leeyihiin qolal nadiifin ah oo ka saari kara habaarka. Markuu Mika ka soo baxo qolka, wuxuu ogaanayaa in inkastoo uu weli yahay vampire, haddana uu ilmayn karo sida biniaadan. Qolka dharka lagu beddesho, Lacus iyo Ren waxay isku dayaan inay la sheekaystaan Mika, balse sida caadiga ah wuu iska indhatiraa. Si lama filaan ah, waxay sheegaan in dadka ay baadhayaan sixir mamnuuc ah oo la yidhaahdo Serak of the End, kaas oo la rumaysan yahay inuu awood u leeyahay inuu dunida baabi'iyo. Waxa kale oo ay shaaciyaan in ujeeddada dhabta ah ee vampiresku u weerareen dadka ay ahayd soo qabashada Yu iyo awoodda ku jirta isaga. Markuu Yu ka soo tooso suuxdinta, si dhib leh ayuu u xakameeyaa ilmada farxadda markii uu ogaado in walaalkiis, qofkii uu u maleeyey inuu u dhintay si uu isaga u baxsado, uu weli nool yahay. Shino ayaa qolka soo gasha waxyar kadib, iyadoo ku qoslaysa aragtida Yu oo ooyaya, balse waxay uga warramaysaa wixii dhacay intii uu miyir beelnaa, maadaama Yu uusan xasuusan wax ka dambeeyey kulankii uu la yeeshay Mika. Waxay sidoo kale u sheegtaa in Mika ay vampires ku qaadeen kadib markii uu miyir beelay, kuna wargelisaa inuusan keligiis isku dayin inuu weeraro vampireska. Yu wuxuu sheegaa in hadda ogaanshaha in Mika nool yahay ay tahay waxa keliya ee isaga muhiim u ah. Yu wuxuu u soo dhowaadaa Shinoa, taabtaa dhabankeeda oo timaha dhinac uga qaadaa, wuxuuna weydiiyaa inay ka fiican tahay dhaawacii qoorta. Shino oo wareersan oo xishoonaysa ayaa xaqiijisa inay fiican tahay. Wax yar kadib, xubnaha kale ee kooxdiisa ayaa soo gala, iyagoo kaftamaya, kana dhex gala daqiiqadooda gaarka ah. Yu ayaa joojiya isagoo leh inuu ku faraxsan yahay inay nool yihiin, una mahadcelinaya saaxiibtinimadooda. Markii dambe, iyagoo eegaya dayaxa buuxa, Yu iyo Mika labaduba isla wakhtigaas ayay ballanqaadaan inay midba midka kale badbaadin doono. Ugu dambayn, waxaa la arkaa Guren oo saxiixaya warqad oo baxaya, halka Ferid uu saqafka sare ku sugayo, gudbinayana dhammaan xogta cilmi baarista vampireska qof qarsoon oo la shaqeeya. Shino iyo Guren waxay yeeshaan muran kulul, halkaas oo Shino ku weydiiso geerida walaasheed Mahiru. Waxay sheegtaa in Mahiru ay dareen u qabtay Guren, kuna weydiisaa waxa uu qorshaynayo. Guren si qabow ayuu u qirtaa inuu dilay Mahiru, islamarkaana uu ruuxeeda ku jiro hubkiisa Imperial Demon. Wuxuu ku Adkaystaa inuusan qof kale ku jirin, kana danaynayn inay rumaysato iyo in kale. Kadib Shino waxay Yu ka heshaa maktabadda isagoo akhrinaya buugaag ku saabsan vampires. Waxay kula talisaa inuu nasto sida dhakhtarku faray, kadibna waxay soo qaadaa mowduuca ku saabsan sidii Mika loogu celin lahaa biniaadan. Yu wuu xiiseeyaa. Shinona waxay sharaxdaa in vampireska caadiga ahi aysan dadka u bedeli karin, balse keliya kuwa sharafka sare leh, nobles, ay awooddaas leeyihiin, taasoo ka dhigan in Mika uu doortay vampire heer sare ah. Inkastoo ay doonayso inay caawiso, mataqaan sida dib loogu celiyo isbeddelkaas. Yu wuu qadariyaa qaangaarnimadeeda iyo daryeelkeeda. Wax yar kadib waxaa lagu dhawaaqaa in Yu loo yeeray xafiiska sare ee qoyska Hiiragi. Shino waxay uga digtaa inay cabsi geliyaan. Intuusan tegin, Yu wuxuu la kulmaa Guren oo uga digaya inuusan saaxiibadiis u khiyaamayn qoyska Hiiragi. Yu wuxuu ballanqaadaa inuusan cidna khiyaamayn. Xafiiska gudaheeda waxaa la ogaadaa in Mitsuba la dallacsiiyey sababo la xiriira kaalinteedii dagaalka. Yu sidoo kale wuxuu ogaadaa in Shino ka tirsan tahay qoyska Hiiragi. Imtixaan daacadnimo ah, Yu wuxuu la dagaalamaa Kureto Hiiragi, Shinya iyo Aoi, balse ma gaari karo heerkooda. Waxay uga shakisan yihiin inuu basaasi yahay, kuna hanjabaan inay waxyeello u geysan doonaan saaxiibadiis haddii uusan jawaabin. Yu wuu baryaa isagoo ballanqaadaya inuu si daacad ah uga jawaabi doono. Kureto wuxuu ku casuumaa inuu ku biiro, balse Yu wuu diidaa, isagoo aaminsan in Guren leeyahay mabda' ka duwan Kureto. Markii dambe Yu wuxuu Guren weydiiyaa inuu hore u badbaadiyey oo keliya tijaabo ahaan si hadda loo adeegsado. Guren wuxuu ku qanciya inay yihiin sida qoys,
Stop the cap.
kana caawin doono badbaadinta Mika. Yu wuxuu codsadaa in la baro sida loo adeegsado Imperial Demon, taasoo ahayd qorshaha Guren. Dhanka kale, Mika wuxuu la tacaalayaa haraadka dhiigga. Feridna wuxuu u soo bandhigaa dhiig ilmo, balse Mika wuu iska caabiyaa oo badbaadiyaa ilmaha. Ferid wuxuu ballanqaadaa inuu Mika u oggolaan doono kulanka maalinta xigta. Tababarka gudaheeda, Yoichi wuxuu muujinayaa xakamayn heer sare ah oo awooddiisa habaaran, isagoo si cajiib ah uga adkaada afar cadow. Yu wuu masayraa, balse Shino waxay sharaxdaa in Yoichi mar walba lahaa xakamayn gaar ah. Yu wuxuu siiya dhiig jinnihiisa Asuramaru, balse halkii uu xakamayn lumin lahaa, wuu miyir beelaa. Shino iyo Yoichi waxay qariyaan wixii hore uga dhacay Yu dagaal hore. Tababar kale intii lagu jiray, Yu wuxuu la kulmaa riyo xanuun leh oo ku saabsan carruurnimadiisii, balse wuxuu xakamaynayaa naftiisa sabab la xiriirta ballan uu la galay Mika. Markuu soo tooso, wuxuu ku dhawaaqaa inuu heshiis la galay jinnihiisa gudaha. Dhanka kale, meel kale oo ka duwan, boqorada fambiirada Krul Tebis waxay qabatay kulan online ah oo ay la yeelatay madaxda kale ee fambiirada. Intii kulanka socday, Ferid Batori ayaa tusay waxa ku dhacay Yuichiro Hyakuya intii uu ku jiray dagaalkii hore. Madaxda fambiirada ayaa durba ogaa arrintaas, waxayna ugu yeereen hubka ugu dambeeya ee nuubista. Arrintaas waxay dhalisay su'aalo badan, sababtoo ah Krul waxay horay u sheegtay inay baabiisay Hyakuya Sect si ay u joojiso tijaabadaas 8 sano ka hor. Krul waxay sheegtay inay dishay dhammaan carruurtii ku jirtay xarunta agoonta, laakiin mid ka mid ah madaxda fambiirada oo lagu magacaabo Lestker ma uusan rumaysan, sababtoo ah tijaabadaas weli way socotaa, xitaa way sii horumartay sida ay hadda tahay. Kulanka kadib, Krul waxay caro ku muujisay Ferid. Waxay u malaysay inuu si ula kac ah u bahdilay hortooda madaxda kale ee fambiirada. Halkaas Ferid wuxuu qirtay inuu si ula kac ah u sii daayay Yuichiro wakhtigaas. Kadib wuxuu ku casuumay Krul inay iskaashi sameeyaan oo ay xog wadaagaan. Haddii ay sidaas sameeyaan, isaguna ma faafin doono sirta ah in Krul aysan dhab ahaantii baabiin Hyakuya Sect 8 sano ka hor. Dhanka kale, Yuichiro iyo Yoichi Kimizuki waxay isku dayeen inay tijaabiyaan awooddooda cusub iyagoo dagaalamaya. Yuichiro oo aad u kalsoon ayaa muujiyey farsamada hubkiisa habaaran, Cursed Gear, wuxuuna si toos ah u weeraray Kimizuki. Laakiin markii Kimizuki muujiyey farsamadiisa hubka habaaran, Yuichiro ayaa dib u guray oo diiday inuu sii dagaalamo. Wuxuu sheegay in awoodda Kimizuki ay aad u cabsi badan tahay. Markay arkeen sida saddexdooda ay si degdeg ah u barteen isticmaalka hubka habaaran, Shino Hiiragi iyo Mitsuba Sango aad ayay ula dhaceen. Labadooduba waxay aad u xiiseeyeen inay ogaadaan halka ay saddexdan ka yimaadeen. Shino iyo Mitsuba waxay isku dayeen inay baaraan xogtooda, laakiin si yaab leh wax macluumaad ah kama aysan helin. Dhanka kale, meel kale waxaa la arkay wiil yar oo ku nool magaalada fambiirada ee dhulka hoostiisa, kaas oo dirayay warqad isagoo adeegsanaya qoole. Warqadaas waxaa helay Kureto Hiiragi. Kureto ayaa markaas u yeeray Guren Ichinose si ay uga wada hadlaan warqadda. Sida ay xogtu sheegtay, fambiiradu waxay qorshaynayaan inay weeraraan magaalada Tokyo muddo bil gudaheeda. Kureto wuxuu Guren ku amray inuu keeno 100 askari oo ka tirsan ciidankiisa Moon Demon Company kuna aado Nagoya. Waxaa la sheegay in halkaas.
Uu ku yaal saldhig ay joogaan 10 fambiir oo madax ah. Kureto wuxuu doonayay in Guren baabi'iyo oo qabsado aagaas. Guren wuxuu ka shakiyey in xogtaasi ay noqon karto dabin, laakiin Kureto wuxuu sheegay inuu hore u xisaabiyey khataraha, sidoo kalena aysan wakhti badan haysan. Kureto wuxuu qorshaynayaa inuu adduunka oo dhan hoos geeyo gacanta ciidanka la dagaalama jinniyada. Tallaabada ugu horeysa waa in la dilo dhammaan fambiirada madaxda ah. Wuxuu sheegay inuu hore u og yahay halka ay joogaan 25 fambiir oo madax ah oo ku sugan Jabaan. Dhanka kale, Shino iyo kooxda kale waxay ka wada hadlayeen haddii ay dhab ahaan aamini karaan Guren. Waxaa jirta suurtagalnimo inuu ka faa'iidaysto, laakiin taasi Yuichiro dhib kuma ahayn. Wuxuu sheegay inuu weligiis raaci doono Guren, sababtoo ah Guren wuxuu ballan qaaday inuu ka caawin doono inuu dib u soo ceshado Mikaela Hyakuya. Intaas waxaa dheer, Guren wuxuu sheegay in dhammaantood ay yihiin qoys. Dhanka kale, Mika wuxuu weydiiyey Krul sababta ay u badbaadisay isaga iyo Yuichiro iyo waxa ay u qorshaynayso labadooda. Markuu maqlay waxa ay ku tiri si hoose, Mika aad ayuu ula yaabay, wuxuuna u muuqday inuu fahmay sababta. Krul waxay sheegtay in dagaal weyn dhici doono muddo bil gudaheed ah. Fambiiradu waxay diri doonaan ciidankooda ugu weyn si ay u baabi'iyaan dhammaan bini'aadamka ku nool Jabaan. Krul waxay Mika siisay hawl qarsoodi ah: inuu badbaadiyo Yuichiro marka dagaalku dhaco. Dhanka kale, Kureto iyo saynisyahanadiisa waxay wadeen tijaabooyin. Maalintii xigtay, Yuichiro iyo kooxdiisu waxay u safreen Nagoya sida uu amray Guren. Intii ay safarka ku jireen, waxaa jidka ka hor yimid bahalo, taas oo sababtay inay dib uga dhacaan Guren iyo ciidankiisa oo hore u gaaray halkaas. Intaas kadib, Guren wuxuu siiyey digniin adag. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in aysan jirin wax cafis ah qof kasta oo jebiya xeerarka inta lagu jiro howlgalkan, sababtoo ah tani waa howlgalka ugu khatarta badan ee ay abid wajahaan. Ujeedadoodu ma aha inay si nabad ah u soo laabtaan, balse waa inay soo laabtaan iyagoo guul wata. Kadib, Guren wuxuu u yeeray Yuichiro iyo xubnaha kooxdiisa. Ciqaab ahaan dib u dhaca ay sameeyeen awgiis, Guren wuxuu go'aansaday inuu tijaabiyo awooddooda dagaal. Ka hor inta aan dagaalku bilaaban, waxaa loo oggolaaday inay samaystaan qaab dhismeedkooda dagaalka. Shino waxay ka codsatay Yuichiro iyo Kimizuki inay Guren ku mashquuliyaan dagaal dhow. Iyadu iyo Mitsuba waxay mashquulin doonaan xubnaha kale ee kooxda Guren, halka Yuichi uu ka weerari doono meel fog. Laakiin isla markii dagaalku bilaabmay, weerar uu sameeyey Shinya ayaa si degdeg ah u burburiyey qaabkii ay samaysteen. Intaa waxaa dheer, Guren weli aad buu ugu xoog badnaa Yuichiro iyo Kimizuki. Sidoo kale, Shinoa iyo Mitsuba weli ma aysan la tartami karin xubnaha kale ee kooxda Guren. Ugu dambayntii, si aad u fudud ayaa looga adkaaday. Guuldaradooda waxaa sidoo kale arkayay dhammaan xubnaha ciidanka Demon Mon ee halkaas joogay. Guren wuxuu markaas sheegay in aristocratska fambiirada ee ay wajihi doonaan ay kasii adkaan doonaan tan. Wuxuu ka dalbaday inay si aad ah u kordhiyaan wada shaqayntooda. Kadib markii uu arkay awoodda kooxdooda, sarkaal la yidhaahdo Makoto ayaa diiday inuu u kaxeeyo goobta dagaalka. Wuxuu sheegay inaysan si wanaagsan u wada shaqayn karin oo ay noqon doonaan culays. Markii uu taas maqlay, Guren wuxuu amar ku siiyey Makoto inuu kooxda Shino ku daro kooxdiisa. Inkastoo uu aad u xanaaqsanaa, Makoto ma uusan diidi karin amarka. Dhanka kale, waxaa la arkayay Mika oo la socda fambiiro kale, iyagoo afduubanaya carruur si ay ugu kaxeeyaan Nagoya. Mika oo ilaa hadda ku tiirsanaa oo keliya dhiigga uu siiyo Krul ayaa ku dhowaaday xadkiisa. Xitaa wuxuu ku sigtay inuu xakamayn waayo naftiisa oo uu nuugo dhiigga mid ka mid ah carruurta ay qabteen. Laakiin si degdeg ah ayuu u miyirsaday oo wuu ka noqday fikirkaas. Muddo kadib, kooxda isku dhafka ah ee Shinoa iyo Makoto waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sida ay u fulinayaan howlgalkooda. Guren wuxuu u xil saaray inay dilaan mid ka mid ah aristocratska fambiirada oo lagu magacaabo Lucal Wesker. Ujeeddadu waxay ahayd in laga hor istaago inuu ku biiro fambiirada kale ee aristocratska ah. Haddii Wesker ku biiro kuwa kale, markaas iyaga ayaa halis weyn geli doona. Markuu arkay in Yuichiro uusan arrinta si dhab ah u qaadanayn, Makoto wuxuu uga digay inuusan fududaysan howlgalkan, sababtoo ah haddii hal qof oo keliya dayaco, nolosha dhammaan xubnaha kooxda ayaa khatar geli doonta. Dhanka kale, Shinya iyo Yoichi ayaa laga arkayay iyagoo ka fiirinaya dhaqdhaqaaqa Wesker iyagoo jooga munaara. Markii Wesker nasanayay, Shinya iyo Yoichi waxay islamarkiiba ku rideen rasaas, laakiin Wesker wuu ka badbaaday weerarka isagoo adeegihiisa ka dhigtay gaashaan. Markii uu gaaray beerta magaalada, Yuichiro iyo kooxdiisa ayaa si toos ah u weeraray Wesker. Si kastaba ha ahaatee, fambiirkaas weli aad buu uga xoog badnaa. Kadib, Makoto iyo xubnaha kooxdiisa ayaa iyaguna weerar ku qaaday. Weerar wadajir ah oo ay sameeyeen ayaa ugu dambayntii ku guulaystay inay xanibaan fambiirkaas. Markii Makoto iyo Yuichiro ay isku diyaarinayeen inay dilaan Wesker, si lama filaan ah ayuu iskaga sii daayay isagoo gacantiisa iska jar. Arrintaas kadib, Makoto wuxuu amar ku siiyey inay dib u habeeyaan qaabkooda dagaalka oo ay mar kale weeraraan. Laakiin Kimizuki iyo Yuichiro waxay lahaayeen qorshe kale. Waxay hore u ogaayeen in fambiiradu ay dib ugu xiri karaan gacantooda, laakiin ma jiro fambiir dib u soo saari kara qayb jirkiisa ka mid ah oo gebi ahaanba goday. Kimizuki wuxuu markaas seeftiisa ku dhuftay gacanta Vambiirka, wuxuuna ku yidhi inuu si degdeg ah isu dhiibo haddii uu rabo inuu gacantiisa dib u helo. Markuu taas maqlay, Wesker aad buu u carooday oo si toos ah ayuu u weeraray, laakiin isla markiiba wuu dib u guray markii uu arkay Yoichi iyo Shinya oo diyaar u ah inay mar kale toogtaan. Isagoo aan doonayn inuu fursaddaas lumiyo, Yuichiro ayaa isla markiiba ka weeraray gadaal. Weerarkiisii wuxuu ku dhacay vambirkaas, wuxuuna u geystay dhaawac. Markii uu garwaaqsaday inuu gebi ahaanba ku godoomay, Wesker oo aan rabin inuu ku dhammaado gacanta aadanaha ayaa seeftiisa ku dhuftay jirkiisa si uu noloshiisa u soo afjaro. Arrintaas waxay ka dhigtay inay aad u yaabaan islamarkaana farxaan. Ugu dambayntii howlgalkii way ku guulaysteen iyada oo aan cidna dhaawacmin. Dhanka kale, meel kale oo ka duwan, Guren iyo kooxdiisuba sidoo kale waxay ku guulaysteen inay ka adkaadaan hal vambir oo ka tirsan kuwa sharafka sare leh. Wax yar kadib, mid ka mid ah xubnaha koox kale oo la yidhaahdo Kusunoki ayaa yimid goobta isagoo ku jira xaalad dhaawac aad u daran ah. Isagu wuxuu markaas sheegay in kooxdoodii oo ka koobnayd 4-0 qof looga adkaaday saddex vampires oo gob ah, nobles, oo ku sugan aqalka dowladda hoose Balaykota. 2-0 qof oo iyaga ka mid ah mar hore ayaa la dilay, halka kuwa kale loo haysto la haystayaal si Guren loogu soo jiido inuu halkaas yimaado. Kadib markii uu warkaas dhiibay, Kusunoki neefsashadiisii ugu dambaysay ayuu qaatay. Inkasta oo uu horay u ogaa intaasi ay tahay dabin, Guren haddana wuxuu go'aansaday inuu aado halkaas si uu u badbaadiyo saaxiibadooda la haysto. Bartilmaameedkooda xigana waa vambirka gobta ah ee la yidhaahdo Carowley. Dhanka kale, waxaa muuqda Carowley oo ay weheliyaan laba vampires oo kale oo gob ah, kuwaas oo jooga aqalka dowladda hoose. Iyagu waa saddexdii vampires ee gobta ahaa ee uu Kusunoki xusay dhimashadiisa ka hor kadib markii uu kuur galay hubka mustika habaaran Cursadgeer ee askartii uu dilay. Carowley wuxuu aad ula yaabay halka bini'aadamka ay ka keeneen, sababtoo ah hubkaasi wuxuu dhaawici karaa, xataa wuu dili karaa vampireska. Isagu markaas wuxuu aad u hubaal u rumaysan yahay inuu jiro qof sirta ku saabsan vampireska u dusiyey bini'aadamka. Qofkaasna hubaal waa vampire gob ah oo darajo sare leh. Dhinaca kale, kooxda Makoto iyo Shino waxay weli sugayaan imaatinka kooxaha kale si ay ugu soo biiraan. Wax yar kadib, kooxdii ay hogaaminaysay Aihara ayaa goobta timi. Waxaa wejiyadooda ka muuqata murugo dhammaantood. Inkasta oo howlgalkoodu guulaystay, haddana Aihara waxay weyday sideed xubnood oo kooxdeeda ah. Yuichiro ayaa markaas ka codsaday Aihara iyo kooxdeeda inay xoogaan naxaan nasasho, halka iyagu ay ilaalinayaan aagan ilaa uu Guren ka imanayo. Kadib markii la sugayay muddo yar, Guren ugu dambayntii wuu yimid oo uu ku soo biiray. Isagu wuxuu aad ula dhacay, la yaabay, markuu arkay kooxda Makoto iyo Shino oo weli xaaladoodu dhammaystiran tahay, cidna ka dhiman. Makoto oo markii hore rajo xumaa ayaa hadda ammaanay awoodda Yuichiro iyo saaxiibadiis. Guren ayaa markaas u sheegay in sagaal kooxood oo loo xil saaray inay la tacaalaan saddexda vampire ee gobta ah ee aqalka dowladda looga adkaaday. Howlgalkooda xigana waa inay ka adkaadaan vampireskaas oo ay badbaadiyaan saaxiibadood. Guren wuxuu markaas u kaxaystay kooxda Shino iyo Makoto xaggii aqalka dowladda, halka Aihara iyo kooxdeeda loo xil saaray inay sugto kooxaha kale ee aan weli ku soo biirin. Waxyar kadib markii ay tageen, hal koox oo kale ayaa timid si ay ugu biiraan Aihara. Islamarkaasna helikobter oo wada vampires ayaa yimid oo islamarkiiba hareereeyey. Mika isna wuxuu ka mid ahaa vampireskaas. Weerarkaas kediska ah wuxuu islamarkiiba ka dhigay Aihara iyo dhammaan askartii Bembasmi Iblis ee la socday kuwa si fudud looga adkaaday. Markay dareentay inay jabeen, Aihara waxay ka codsatay saaxiibadeeda inay fuliyaan Recode 284. Markay taas maqleen, waxay qaniineen kaniiniga sunta ah ee hore loogu dhex beeray afkooda, taas oo islamarkiiba ka dhigtay inay dhammaantood dhintaan xilligaas. Markuu taas arkay, Mika wuxuu islamarkiiba kaniinigii ka soo bixiyey afka Aihara si uu uga hortago inay nafteeda soo afjarto. Mika ayaa markaas dhegta ugu sheegay isagoo ka codsanaya inay iska dhigto qof dhimatay haddii ay rabto inay noolaato. Mika wuxuu markaas ka codsaday inay u sheegto halka uu hadda ku sugan yahay Yuichiro. Markii hore Aihara way diiday, waxayna ka codsatay Mika inuu islamarkiiba dilo. Labadii saaxiib ee Mika la socday ayaa markaas ku casuumay inuu ku biiro Carowley oo jooga aqalka dowladda hoose. Markay maqashay inay halkaas u socdaan, Aihara ayaa kacday oo islamarkiiba weerartay Mika. Waxay markaas u sheegtay Mika in Yuichiro isna uu ku socdo aqalka dowladda hoose. Haddii ay halkaas aadaana, Yuichiro iyo saaxiibadiis waxay geli doonaan khatar. Aihara waxay hubaal u rumaysan tahay in Mika uu yahay qof si fiican u yaqaan Yuichiro. Sababtaas darteed ayay macluumaadkaas u siisay. Kadib Aihara waxay macluumaad khaldan siisay labadii saaxiib ee Mika la socday, iyadoo leh ciidanka kale ee Bembasmi Iblis hadda waxay u socdaan Ekebun Raya, Beerta dhirta. Markii labaad, Aihara waxay ka codsatay Mika inuu islamarkiiba dilo, sababtoo ah ma jiraan wax u haray nafteeda. Laakiin Mika waa diiday, wuxuuna u sheegay inay nafteeda goyso. Markay rabeen inay tagaan, Aihara ayaa gadaal kaga weerartay qaanso. Mika isna islamarkiiba wuxuu fuliyey codsigii Aihara, isagoo halkaas ku dilay. Kadib Mika wuxuu ka codsaday labadii saaxiib ee la socday inay ka hormaraan xaggii Kebun Raya, halka isagu uu aadi doono inuu meel kale soo baaro. Mika wuxuu marmarsiinyo ka dhigtay inaysan ahayn inay si fudud u rumaystaan macluumaadka bini'aadamka. Dhanka kale, Guren iyo kooxdiisii waxay gaareen aqalka dowladda hoose. Kadib markii uu goobta u kuur galay, Guren ugu dambayntii wuxuu helay meesha saaxiibadood la haystayaasha ah ku jiraan. Ka hor inta aysan badbaadin la haystayaasha, waxay marka hore tijaabin doonaan awoodda saddexda fambire ee goobta ah ee ay wajihi doonaan. Haddii awoodda fambireskaas ay aad ugu xoog badato iyaga, markaas ma haystaan doorasho kale oo aan ka ahayn inay ka tagaan la haystayaasha. Yuichiro aad ayuu uga soo horjeestay arrinkaas, laakiin Guren wuxuu islamarkiiba u sheegay in midnimada ciidankoodu ay tahay waxa ugu muhiimsan, sababtoo ah howshooda dhabta ah waa inay fambireska ku hayaan magaaladan inta suurtagal ah, si ay wakhti ugu dhowraan ciidanka ugu muhiimsan ee Bembasmi Iblis ee weli ku sugan qalcadda Shibuya. Si kale haddii loo dhigo, howlgalkooda markan waa uun in dareenka loo weeciyo. Kadib markii la helay halka uu joogo fambireka goobta ah ee bartilmaameedkoodu yahay, Yoichi ayaa islamarkiiba xabad riday. Si kastaba ha ahaatee, weerarkaas waxba uma ahayn Carowley. Yoichi islamarkiiba wuxuu ogaaday inuu yahay fambirekii goobta ahaa ee ay horay ula kulmeen markay joogeen Shinjuku, isaguna waa fambire runtii aad u xoog badan. Shinya ayaa markaas sheegay inay hadda haystaan laba doorasho. Midda koowaad waa in la toogto la haystayaasha ka hor intaan la jirdilin, ama midda labaad oo ah inay ciidanka u qaybiyaan labo si ay ula dagaalamaan cadowga una badbaadiyaan la haystayaasha. Dabcan doorashada labaad waxay leedahay khatar aad u sarraysa. Kadib markii uu cabaar fekeray, Guren wuxuu doortay ikhtiyaarka labaad. Wuxuu markaas u xil saaray kooxda Makoto iyo Shino inay soo badbaadiyaan la haystayaasha, halka isaga iyo Shinya ay wajihi doonaan Carowley iyo dadka hoos yimaada. Kadib marka howlgalka badbaadinta la haystayaasha dhammaado, Guren wuxuu amray inay ku biiraan ciidanka kale ee ku sugaya madaarka. Halkaas waxaa joogi doona helikobter diyaar u ah inay qaado. Wax yar kadib, Guren iyo kooxdiisii waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhanka dhismaha aqalka dowladda. Isagoo isticmaalaya awooddiisa sixirka dhalanteedka ah, Illusion, Goshi wuxuu xanibay fambireska caadiga ah ee hortaagnaa. Islamarkaasna Makoto iyo kooxdiisii waxay xoreeyeen saaxiibadoodii la haystayaasha ahaa. Dhanka kale, Guren iyo Shinya islamarkiiba waxay u galeen gudaha dhismaha aqalka dowladda si ay u weeraraan Carowley. Si kastaba ha ahaatee, Carowley weli aad ayuu ugu xoog badnaa inay wajihaan. Markuu taas arkay, Goshi ayaa u diiday saaxiibadiisa inay halkaas aadaan, sababtoo ah waxay noqon doonaan kuwa sii caabiya caqabad. Sidoo kale Makoto iyo kooxdiisa waxay doorbideen inay mudnaanta siiyaan badbaadinta la haystayaasha, laakiin way ka duwaneed Yuichiro iyo saaxiibadiis, kuwaas oo doorbiday inay aadaan si ay u caawiyaan Guren. Dhanka kale, Guren waa inuu u dagaalamaa si dhimasho ah, isagoo wajahaya Carowley, isaguna isku dayaya inuu ka baxsado. Si kastaba ha ahaatee, Carowley uma ogolaan inay si fudud ku tagaan. Isagu wuxuu ku guulaystay inuu qabto Guren uuna u geysto dhaawac aad u daran. Markii Guren la rabay in la dilo, Yuichiro iyo kooxdiisa ayaa si lama filaan ah u soo muuqday oo islamarkiiba weeraray Carowley. Laakiin nasiib darro, labadii fambires ee kale ee goobta ahaa ayaa yimid oo si fudud u joojiyey weerarkooda. Yuichiro iyo Shino waxay noqdeen kuwo aan waxba geysan karin oo ay curyaamiyeen labadaas fambires. Maadaama aysan jirin doorasho kale, Shino waxay amartay inay dhammaantood islamarkiiba dib u gurtaan. Sidoo kale Guren wuxuu sii waday inuu ka codsado inay islamarkiiba ka tagaan isaga, laakiin Yuichiro weli wuu ku adkaysanayay inuu badbaadiyo. Iyadoo aan la huraan ahayn, Kimizuki ayaa markaas si xoog ah uga kaxaystay goobtaas. Markii labadii vambire ee goobta ahaa ay rabeen inay eryadaan, dhismaha oo dhan waxaa si lama filaan ah u qabsaday lafa aad u kulul. Waxaa soo baxday in tani ay tahay farsamada sixirka dhalanteedka ee Goshi. Karowley aad ayuu ula dhacay awoodda dhalanteedkaas, sababtoo ah waxay xataa saamayn kartaa maskaxda fambire goob ah oo isaga oo kale ah. Saaxiibadii Guren waxay isku dayeen inay weeraraan, laakiin midkoodna kuma guulaysan inuu taabto. Xataa Carowley wuxuu si fudud u burburiyey dhalanteedkaas. Halka meel ka duwan ay muuqato Kureto oo diyaarinaya dhammaan ciidankiisa si ay ugu baxaan xaggii Nagoya. Intaas waxaa dheer, waxay sidoo kale u muuqdeen inay helikobtarada u rarayaan xamuul gaar ah. Kadib markii ay ka baxsadeen aqalka dowladda, Yuichiro wuxuu xanaaqiisii kula dhex dhacay kuwa kale isagoo leh ma ahayn inay Guren sidaas uga tagaan. Shino ayaa markaas isku dayday inay dejiso. Waxay sheegtay in waxa uu Yuichiro dareemayo aysan waxba ahayn marka lala barbardhigo Shinya, sababtoo ah Shinya laftiisu waxay muddo dheer wada joogeen Guren. Laakiin haddana Shinya wuxuu weli awooday inuu xajisto murugadiisa. Sidii uu Guren horay u amray, waxay markaas rabeen inay aadaan xaggii madaarka si ay u gaaraan kooxda Makoto oo mar hore halkaas aaday. Laakiin.
Mar kale Yuichiro waa diiday inuu raaco. Isagu kama tegi karo Guren oo uu u arko sidii qoyskiisa. Yuichiro wuxuu markaas dib u xasuustay markii uu Guren badbaadiyey 4 sano ka hor. Xilligaas isagu wuxuu weli ku jiray naxdin, trauma weyn oo ku saabsan wixii hadda ku dhacay. Wakhtigaas adkaa, Guren mar kasta wuu joogay si uu u siiyo dhiirigelin iyo weliba niyad dhis. Guren wuxuu ka codsaday Yuichiro inuu sii wado halganka nolosha ilaa ay timaado wakhtiga uu qof u baahan doono caawinaadiisa. Markaas noloshiisu waxay noqon doontaa mid macno badan. Kadib markii uu dhammaan waxaas xasuustay, Yuichiro wuxuu go'aansaday inuu aado si uu u caawiyo Guren. Isagu wuxuu markaas cunay laba kaniini oo doping ah si uu awooddiisa u kordhiyo. Taasina waxay ka dhigtay Shinoa iyo kuwa kale inay aad u naxaan, sababtoo ah Yuichiro wuxuu horay u cunay laba kaniini maanta oo keliya. Wixii ay ka cabsanayeenna ugu dambayntii dhab ayay noqdeen. Yuichiro si lama filaan ah ayuu dhiig u hunqaacay, kadibna wuu dhacay. Markii la baadhay, wadnihii Yuichiro mar dambe ma garaacayso. Shinoa iyo kuwa kale waxay u muuqdeen kuwa aan rumaysan karin waxa hadda dhacay. Dhanka kale, Mika oo ay weheliyaan shan vampires oo hoos yimaada ayaa ugu dambayntii gaaray aqalka dowladda hoose. Si la yaab leh, isagu wuxuu markaas islamarkiiba dilay shantii vampire ee hoos yimaada. Gudaha miyir beelkiisa, Yuichiro wuxuu mar kale kula kulmay Asuramaru. Yuichiro wuxuu markaas ka codsaday Asuramaru inuu siiyo awood, laakiin Asuramaru wuxuu sheegay in Yuichiro hadda uu dhiman yahay, sababtoo ah kaniiniga uu cabay wuxuu burburiyey xubnihiisa gudaha iyo weliba wadnihiisa ilbiriqsiyo gudahood. Xataa awooddiisa dib u soo kabashada, regeneration, hadda waa suurtagal weyn inay bogsiiyaan. Laakiin su'aasha waxay tahay, Asuramaru ma fahmin sababta Yuichiro uu u joogo meeshan, sababtoo ah halkan ma aha meesha nafta tagto dhimashada kadib. Taas waxay ka dhigan tahay si farsamo ahaan ah Yuichiro weli dhab ahaan ma dhiman. Asuramaru wuxuu markaas u maleeyey in malaa'igta ay yihiin kuwa ku qasbay Yuichiro inuu sii noolaado. Indhaha Yuichiro waxay markaas u weecdeen buunka sangaka kala, trumpet, ee meesha yaala. Asuramaru ayaa markaas uga digay inuusan u dhowaan shaygaas, sababtoo ah shaygaasi waa mid aad u khatar badan. Si lama filaan ah, wadnihii Yuichiro mar kale ayuu bilaabay inuu garaaco. Asuramaru wuxuu markaas islamarkiiba siiyey awooddiisa Yuichiro si uu u miyirsado mar kale. Isagoon doonayn inuu muddo sii naxsan yahay, waxay kordhiyeen jirdilkiisii si kasii daran ilaa Yuu uu soo galay isagoo aad u cadhaysan, waxaana hor istaagay Carowley, kaasoo aad ula yaabay xoogga cabsida leh ee Yuu la yimi. Laakiin Carowley wuxuu soo saaray seeftiisa xoogga badan, wuxuuna ku dhuftay Yuu dharbaaxadaas oo gidaarka ku dhejisay. Carowley ayaa isagoo ku jeesjeesaya ku yidhi, "Horta maxaa tahay adiga oo hadda ma dhacday?" Halkan geesigeena Yuu ayaa sii cadhooday oo weeraray, laakiin Carowley ayaa ka xoog badnaa oo seeftii gacantiisa ka tuuray ka hor intaanu dilin. Guren ayaa istaagay si uu u difaaco Yuu, wuxuuna ku yidhi, "Si degdeg ah halkan uga carar." Yuu isagoo dhulka yaalla ayuu isweydiinayay sababta, inkastoo uu xoog helay, uu u jebin layahay Carowley. Carowley ayaa si quudhsasho leh ugu jawaabay, "Sababtoo ah waxaad tahay uun xoolo, marna ma gaadhi kartid darajo intaas ka sarraysa." Hadalkaas ayaa Yuu aad u cadhaysiiyey, wuxuuna qaatay seeftiisa isagoo mar kale weeraray, laakiin cadowgiisu wuxuu ahaa mid aad uga xoog badan oo iska caabiyey weeraradii isdabajooga ahaa. Yuu cadhada ayaa u sii kordhaysay markii uu arkay inuu dili layahay cadowgiisa. Guren ayaa ku qayliyey, "Waa ku filan tahay, ha u oggolaan shaydaankaagu inuu ku saameeyo, si degdeg ah halkan uga carar, fadlan miyirso oo naftaada ha u dhiibin shaydaanka." Yuu isagoo cadhaysan ayuu qabtay seeftiisa, wuxuuna yidhi, "Aamus." "Laakiin anigu ma aamusayo, waan ku badbaadinayaa. Adiga ayaa igu yidhi ha isdhiibin oo noolow, aniguna sidaas ayaan ku noolaanayaa." Markaas ayuu weeraray Arowley, laakiin haddana ma uu adkayn, waa la garaacay oo dhulka ayuu ku dhacay. Guren weli wuxuu ku qaylinayay inuu baxsado isagoo leh, "Qorshe ayaan leeyahay, ha baqin, naftayda waan badbaadin karaa, laakiin hadda adigo carar." Laakiin ma jiro qof maqlaya hadalkaas, waxba kama bedelin Yuu, wuxuuna go'aansaday inaanu isdhiibin, isagoo shaydaankiisa ka codsaday xoog dheeraad ah. Rowley wuxuu yidhi, "Wiilyahow, madaxa ayaad iga xanuunjisay, markan waan ku dilayaa, hadday rabaan tijaabooyinkooda ha kuugu dilaane." Yuu wuxuu fariin u diray shaydaankiisa inuu tuso xooggiisa oo uu maamulo. Guren wuxuu ka qaylinayay xagga dambe, "Miyirso doqon yahow, shaydaan ayaad u beddelmi doontaa." Laakiin Yuu ma maqal ilaa uu ugu dambayn u beddelmay shaydaan. Isagoo eegaya Carowley ayuu yidhi, "Hadda ayaan si fiican isaga hor iman karnaa." Laakiin intuusan dhaqaaqin wuxuu arkay sanduuq duulaya. Kimizuki ayaa goobta soo galay, waxaana la ogaaday in sanduuqaas uu yahay awooddiisa. Markii uu arkay in Yuu u beddelmay shaydaan, wuxuu go'aansaday inuu saaxiibkii badbaadiyo oo uu hawshii ka tanaasulo. Yuu ayuu xoog ku dhex tuuray sanduuqa, dhulkiina wuu kala jebiyey si uu u baxsado. Tani waxay aad uga cadhaysiisay Carowley. Kimizuki wuxuu Yuu badbaadiyey wakhtigii saxda ahaa, wuxuuna asxaabtiisa ku Yidhi, "Hadda ma aha wakhti sharaxaad, waa inaan halkan ka baxnaa hadda." Waxay raaceen Shinya, waxayna arkeen in ciidamo cadow ah soo socdaan, taasoo wakhtigii ku soo yaraysay. Waxay go'aansadeen inay ku kulmaan goobtii hore. Mika dhankiisa wuxuu doonayay inuu saaxiibkii badbaadiyo ka hor intaanay vampireska kale imaan, isagoo og in madaxda sare, Nobles, ay soo socdaan. Markii ay arkeen Mika, wuxuu rabay inuu dilo si uu u ogaado meesha Yuu joogo. Isagoo xasuusanayay carruurnimadoodii, wuxuu weeraray askartii. Joishi ayaa isku dayay inuu dhalanteed ku maaweeliyo, laakiin Mika waa ka gudbay, inkastoo lugta laga dhaawacay oo uu dhacay. Laakiin markii uu arkay Yu oo uu Kimizuki dhabarka ku sido, ayuu waashay oo istaagay isagoo cadhaysan, wuxuuna weeraray askartii si uu saaxiibkii uga soo furto. Shino ayaa amartay inaan Mika la dilin, sababtoo ah waa xubin ka mid ah qoyska Yu. Mika wuxuu isku dayay inuu Yu qaato. Yuichi ayaana dhabarka ka qabtay isagoo leh, "Fadlan, ma rabo inaan ku dhaawaco. Haddii aad tahay qoyska Yu, qoyskayga ayaa tahay." Mika wuxuu yidhi, "Waa hadal aan jirin, midkiina ma jecla isaga." Shinya ayaa Mika dhabarka ka tooriyey, laakiin Shino ayaa badbaadisay Mika. Shino waxay tidhi, "Haddii Yuu soo tooso isagoo Mika dhintay arka, dhib ayay noqonaysaa, ee qaado oo carar." Askartii ayaa Shino ku tilmaamay khayn, laakiin kooxdeeda ayaa difaacay. Mika ayaa la yaabanaa sida ay u difaacayeen kooxda Shinona. Waxay bilaabeen inay dhulka ku garaacaan hubkooda si ay u mashquuliyaan askarta, si Mika uu ula baxsado Yu. Mika oo naxsan ayaa isweydiinayay, ma jiraan saaxiibtinimo dhab ah oo adduunkan ka jirta? Markaasay Shino waxay ku tidhi, "Hadda bax intay goori goor tahay, annaguna madaarka ayaan tegi doonaa kadib marka aan u sharaxno isfaham waagan dhacay. Halkaas ayaan isku arki doonaa, laakiin hadda dhaqaaq." Mika ayaa ugu jawaabay, "Dhab ahaantii mar dambe lama kulmi doono dad idin la mid ah." Shino waxay ku tidhi, "Hadda ma joogto wakhtigii hadalkaas, na maqla oo baxa. Aniguna waan kugu kalsoonahay, xataa haddii kalsoonidu dhinac keliya ka timaado. Fadlan bax oo kaxee isaga." Markaas ayuu Mika qaaday Yu oo cararay. Xilligaas askartii ayaa isku dayay inay dilaan Shino, laakiin Narumi ayaa soo dhex galay oo badbaadiyey, isagoo yidhi, "Waa inaan marka hore maqalnaa sababta ay waxaan u samaysay." Shinya ayaa ku qayliyey, "Ma hayno wakhti, waayo diyaaradihii cadowga ayaa soo gaaray." Waxaa diyaaradihii ka soo degay koox aad u badan oo vampires ah. Nasiib darro, askar badan ayaa la dilay oo ay ku jiraan laba ka mid ah kooxda Narumi. Narumi ayaa aad u carooday isagoo raba inuu u aargudo saaxiibadiis, laakiin Shinya ayaa ku yidhi, "Na maqal oo nala bax, ma jirto wakhti aargudasho ah." Dhanka kale, Mika wuxuu dhabarka ku siday Yuu isagoo dhibtoonaya, sababtoo ah dhaawiciisa ayaa dhiig baxayay. Shinya wuxuu amar ku bixiyey kooxdiisa inay aadaan madaarka, halkaas oo diyaarado u imaan doonaan inta uu isagu ka hortaagan yahay vampireska. Qof walba waa maqlay marka laga reebo Narumi oo ka murugaysnaa saaxiibadiisii dhintay, laakiin Shinya ayaa ku qayliyey oo kaxaystay. Dhanka kale, Mika oo dhibtoonaya ayaa dhacay isaga iyo Yuuba. Wuxuu soo saaray kaydkii dhiigga ee uu siday, laakiin wuxuu arkay inay faaruq yihiin. Wuxuu u baahnaa dhiig hadda, haddii kale xanuun ayuu u dhiman lahaa. Isagoo quus ah ayuu isku dayay inuu kiciyo Yuu isagoo ku garaacaya si uu u soo kaco, wuxuuna yidhi, "Fadlan soo kac, waxaa jira waxyaabo aan rabo inaan kuu sheego ka hor intaanan dhiman." Si lama filaan ah, wuxuu maqlay cod carruur meel u dhow. Wuu cararay, wuxuuna arkay ilmo yar oo dhuumanaya. Mika ayaa weeraray isagoo leh, "Dhiig yar oo keliya ayaan kaa qaadayaa, ha baqin." Laakiin ilmihii ayaa qayliyey oo u yeertay saaxiibadiis, kuwaas oo ka cararay cabsida darteed. Ilmihii ayaa Mika ugu yeeray bahal isagoo ooyaya. Ereygaas ayaa Mika aad u xanuunjiyey, wuuna iska daayay ilmihii isagoon dhiig ka cabin. Mika ayaa dib ugu noqday Yuu isagoo dhinac fadhiistay oo isu diyaarinaya dhimasho. Wakhtigaas Yuu wuxuu gudaha maskaxdiisa kula kulmay shaydaankiisii Demon, waxayna ku tidhi, "Had iyo jeer waxaad samaysaa wax kasta oo aad ku ilaalinayso qoyskaaga, xataa haddii ay sax tahay ama khaldan tahay. Waxaad u muuqataa qof burbursan hadda." Yuu ayaa yidhi, "Haddii aan halkan kula joogo, macnaheedu waa inaan miyir dhabay, sax?" Markaasay tidhi, "Haa, muddo dheer ayaad miyir lahayd." Yuu ayaa si naxdin leh u weydiiyey, "Guran maxaa ku dhacay?" Shinona waxay ku tidhi, "Anigu ma aqaan, ma arki karo wax aadan adigu arkayn, laakiin waxay u muuqataa in qof kale oo qoyskaaga ka mid ah uu soo muuqday." Waxay ula jeeday Mika. Yuu ayaa miyirka soo qabtay, wuxuuna arkay Mika oo dhinac fadhiya. Isagoo seef dhuumanaya ayuu u tegay, laakiin wuxuu ka naxay markuu arkay Mika oo dhiig baxaya. Mika markuu arkay Yuu ayuu weeraray isagoo leh, "Dhiig, dhiig ayaan rabaa, aan dhiiggaaga cabo, xanuunka uma dulqaadan karo." Yuu isagoo isdhiibaya ayaa yidhi, "Saaxiib, qaado waxaad u baahan tahay, waan ka xumahay inaan sababay waxaan oo dhan." Mika ayaa miyirkii ku soo laabtay, mana uusan cabin dhiigga saaxiibkiis. Wuu ka raaligeliyey inuu xakamayn waayey naftiisa. Yuu ayaa yidhi, "Waa inaad dhiig cabtaa si aad u noolaato." Mika ayaa rabay inuu ku qayliyo oo ku yidhaahdo, "Naftaada ha eedayn," laakiin dhiig baxii ayaa ku kordhay. Yuu ayaa u soo cararay, laakiin Mika ayaa iska riixay isagoo leh, Fadlan iga fogow, uma dulqaadan karo mar dambe, mana rabo inaan dhiiggaaga cabo. Yuu ayaa ku jawaabay, dhib ma leh haddii dhiiggaygu ku badbaadinayo, samee taas, ma rabo inaad dhimato. Mika ayaa iska diiday isagoo leh, fadlan iga fogow. Yuu ayaa yidhi, kuma waayi karo hadda kadib markaan ku helay, ku oggolaan maayo inaad dhimato. Mika ayaa ugu dambayn yidhi, maya saaxiib, dhiiggaaga i caawin maayo, waayo haddii aan hal mar cabo dhiig bani'aadam, waxaan u isbedeli doonaa fambire dhammaystiran, dibna uma soo noqon karo. Isaga Yuu wuxuu rabaa inuu Mika caawiyo isagoo siinaya dhiiggiisa. Mika wuxuu ku dhibtoonayaa inuu iska caabiyo, laakiin ugu dambayntii wuxuu u dhiibayaa dareenkiisa fambirenimada. Xitaa markii Yuu u maleeyey inaanay jirin sabab uu u noolaado, wuxuu isku qasbay inuu sii noolaado. Haddana wuxuu dib ula midoobay Mika. Labadooduba waxay go'aansadeen inay si wada jir ah u badbaadaan iyadoon loo eegin caqabadaha ay wajahayaan. Yuu wuxuu u xaqiijinayaa Mika inaanay isaga waxba ka khusayn inuu fambire yahay, wuxuuna xitaa diyaar u yahay inuu raadiyo hab uu dib ugu celiyo bani'aadanimadiisa haddii taasi ay tahay waxa Mika rabo. Waxay wadaagaan daqiiqad kalgacal leh iyagoo wada qoslaya. Yuu wuxuu u tixgeliyaa xooggiisa inuu ka yimid Guren, inkasta oo Mika uu aaminsan yahay in Guren uu isticmaalayo isaga. Si kastaba ha ahaatee, Yuu waxba kama qabo sababtoo ah Guren wuxuu ula mid yahay qoyskiisa. Mika dhanka kale wuxuu ku adkaysanayaa inuu isagu marnaba isticmaali doonin Yuu. Waxay ka sheekaystaan dhacdadii dhiigga iyagoo ku kaftamaya oo aan si dhab ah u qaadan. Yuu wuxuu bilaabaa inuu ka walwalo saaxiibadiisa iyo qoyskiisa oo dhibaataysan, wuxuuna Mika weydiistay caawimo. Mika wuxuu ka naxayaa in Yuu uu rabo inuu dib ugu laabto aadanaha, laakiin Yuu barbar ayuu u bixi doonaa si kasta. Mika ayaa raacaya isagoo isku dayaya inuu ku qanciyo inuu joogo. Mika wuxuu shaaca ka qaadayaa in ciidanka jinniyada ee boqortooyada Jabaan ay tijaabooyin bani'aadamka ku sameeyeen labadoodaba, laakiin Yuu uma muuqdo mid ay taasi dhibayso, wuuna sii soconayaa. Mika wuxuu go'aansaday inuu difaaco Yuu isagoo seeftiisa lasoo baxaya, taasoo muujinaysa go'aankiisa ah inuu u huro wax kasta difaaciisa. Yuu iyo Mika waxay sii wataan sheekadooda inta ay wada safrayaan. Mika wuxuu tilmaamayaa in Yuu uu yahay munaafaq sababtoo ah wuxuu Mika u sheegay inuu noolaado xitaa haddii uu fambire noqdo. Laakiin hadda Yuu wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo qoyskiisa xitaa haddii ay ka dhigan tahay inuu naftiisa halis geliyo. Mika wuxuu ku adkaysanayaa inuu la hadlo Yuu, laakiin Yuu wuxuu xoogga saarayaa badbaadinta kuwa kale, wuxuuna u tixgeliyaa inay qoyskiisa yihiin. Mika wuxuu ugu dambayntii shaaca ka qaaday in Shino iyo saaxiibadeed ay badbaadiyeen, Yuuna wuxuu u arkaa tan caddayn ah inay yihiin dad wanaagsan. Wuxuu ku qanciyaa Mika inuu ka caawiyo badbaadintooda, Mikana waa uu oggolaadaa isagoo leh wuxuu badbaadin doonaa oo keliya afartaas qof. Yuu ayaa u mahadcelinaya Mika isagoo gadaal ka habsiinaya. Shino iyo inta kale ee ciidanka Moon Demon waxay gaadheen garoonka diyaaradaha ee Nagoya, laakiin waa cidlo, mana jiraan gawaadhi ay ku baxsadaan. Dhanka kale, Yuu iyo Mika waxay heleen jeeb, waxayna u kaxaysanayaan halkii ay u socdeen. Mika ugu dambayntii wuxuu la wadaagayaa macluumaadkii uu rabay inuu kuu sheego. Wuxuu sharaxayaa inay dadku ku isticmaalayaan sidii maadada tijaabo weyn, taas oo ka dhigtay inuu bartilmaameed u noqdo dadka iyo fambirka adduunka oo dhan. Fashilka tijaabadan ayaa horseeday dhimashada dadkii waaweynaa oo dhan, waxayna ku dhowaatay inay keento dhammaadka adduunka. Qaybtan sheekada ah, Yuu wuxuu su'aal ka keenayaa in isagu uu eedda dhimashada adduunka leeyahay. Mika wuxuu u xaqiijinayaa inaanay ahayn qaladkiisa. Labadooduba waxay ahaayeen dhibanayaal loo adeegsaday isdabamarin dhanka bani'aadmiga ah. Mika wuxuu sheegayaa in agoontii Hyakuya ee ay ku noolaayeen ay dhab ahaantii ahayd shaybaar loogu talagalay tijaabada Seraph of the End oo ay la wareegeen ciidanka jinniyada ee boqortooyada Jabaan. Mika wuxuu muujinayaa kalsooni darro uu u qabo bani'aadmiga, isagoo ku sifeeyey inay yihiin kuwa hunguri weyn oo aan xakamayn karin awooddooda. Wuxuu rabaa inuu Yuu ka ilaaliyo iyaga, wuxuuna soo jeedinayaa inay meel fog u baxsadaan si ay si ammaan ah ugu noolaadaan. Yuu si kastaba ha ahaatee wuxuu aaminsan yahay inaanu dhabarka u jeedin karin bani'aadmiga maadaama isaguba uu la mid yahay. Wuxuuna rabaa inuu Mika dib ugu celiyo bani'aadanimadiisa. Markay qorshahooda ka doodayaan, Yuu wuxuu dib u xusuustaa iskuday hore oo ay ku baxsadeen janno, kaasoo ku dhammaaday fashil iyo khasaare. Iyadoo ay taasi jirto, labadooduba waxay isku raaceen inay u baahan yihiin inay baxsadaan. Dhanka kale, muuqaalku wuxuu u wareegayaa diyaaradaha dagaalka ee cirka. Kuroto wuxuu la kulmayaa qof tijaabo ah oo la yidhaahdo Mirei Kimizuki oo dhibaataysan, oona ah walaasha ka weyn ee Kimizuki. Xubnaha ka haray ciidanka Moon Demon ee loo diray inay dilaan madaxda fambireska ee Nagoya ayaa ka badbaaday weerar weyn, waxayna gaadheen garoonka diyaaradaha ee Nagoya. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaadeen in diyaaraddii ay u isticmaali lahaayeen baxsashada aanay joogin. Goshi wuxuu u sheegayaa taliyaha ku meelgaarka ah ee Shinya in Guren uu u ballanqaaday helikobtaro ay ku baxsadaan.
Laakiin meelna laguma arko. Narumi isna ma hubi karo waxa xiga ee la samaynayo, maadaama vampires ku ay ku soo dhowaanayaan, mana haystaan meel kale oo ay u baxsadaan. Makoto wuxuu warqad ka helayaa qolka xakamaynta duulista oo ku socota ciidanka jinniyada, taasoo ku amraysa inay sugaan. Dhanka kale, xiisadda ayaa mar kale kor u kacaysa markii Shino ay difaacdo Mika oo vampire ah. Rika ayaa ka hortegaysa Shino iyadoo ka cadhaysan inay weli nooshahay kadib markii xubnihii kooxdooda iyo Kajiyama lagu dilay weerarkii hore. Iyadoo cadhaysan, Rika waxay dharbaaxaysaa Shino, laakiin Shino waxay calaamad u siinaysaa kooxdeeda inaanay soo faragelin. Rika waxay Shino ku eedaynaysaa dhimashada saaxiibadood, waxayna ugu hanjabaysaa seef, iyadoo dalbanaysa inay nafteeda ku bixiso wixii dhacay. Shinya ayaa soo dhex galaya si uu u joojiyo iska horimaadka Rika iyo kuwa kale. Narumi ayaa hoggaanka la wareegaya, isagoo sheegaya inuu xaaladda xallin doono, laakiin Shinya wuxuu xusuusinayaa inaanay mas-uuliyaddiisa ahayn. Narumi wuxuu su'aal ka weydiiyaa Shinya waxa ay u qaban doonaan kadib markii ay ilaa hadda raaceen oo ay waayeen saaxiibadood iyo taliyahoodii. Wuxuu ka niyad jabsan yahay in loo sheegay inay sugaan, wuxuuna isweydiinayaa haddii loo daayay inay dhintaan. Shinya wuxuu sharaxayaa in amarka sugitaanka iyo baxsashada helikobtarka ay amarka uu ka imid sarreeye guud. Narumi wuxuu loolan u gudbinayaa Shinya, isagoo u sheegaya inuu maxkamad militari soo saaro haddii uu diidan yahay go'aankooda. Shinya wuxuu u sheegayaa inuu joojiyo, wuxuuna sharaxayaa inuu rabo inay dhammaantood wada joojiyaan hadafkii, iskana indho tiraan amarada hoggaanka sare. Narumi, Mito iyo Goshi waxay ku faraxsan yihiin in shirkadda Mon Demon ay dib u midoobi doonto si ay usoo badbaadiyaan Guren. Shino iyaduna waxay ogolaatay doorashadan. Meel kale oo ka mid ah goobta dagaalka, Crowley oo ah vampire sare ayaa baaraya askarta dhimatay. Wuxuu arkaa Krul oo ah boqorad kale oo vampire ah oo awood badan, taas oo hogaaminaysa ciidankeeda. Crowley wuxuu arkaa vampire kale oo sare oo weeraraya Guren. Guren wuxuu diidayaa inuu isdhiibo, wuuna u dhabar adaygayaa weerarada. Crowley ayaa soo dhexgalaya, isagoo xusuusinaya vampirekaas in Krul ay amartay inaan la dilin Guren. Si kastaba ha ahaatee, vampiraku wuxuu ku adkaysanayaa in Guren uu dhimasho ku roon yahay. Guren wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay inuu u dulqaato garaaca si uu u bixiyo macluumaad la rumaysan karo, uuna vampireska ugu horseedo Shinjuku. Ferid oo ah vampire kale oo sare ayaa goobta kusoo biiraya oo salaamaya Crowley. Crowley wuxuu ku eedeynayaa Ferid inuu bixiyey goobaha ay ku sugnaayeen dadka sarsare oo uu ku jiro Guren. Ferid wuxuu qirtay inuu bixiyey goobta Crowley si uu shakiga uga leexiyo naftiisa iyo kooxdiisa. Crowley wuxuu qirsan yahay inuu baashaalay, Feridna wuxuu ugu mahadcelinayaa caawinta qorshaha. Ferid wuxuu shaaca ka qaadayaa Crowley inuu jiro qof kale oo qabanqaabinayay howlgalkan, qofkaasna uu yahay Guren qudhiisa. Dhanka kale, Guren wuxuu u adkaysanayaa su'aalo weydiinta vampireka, kaas oo weydiinaya haddii uu rabo inuu dhinto. Jawaab ahaan, Guren wuxuu candhuuf ku tufayaa wejiga vampireka isagoo dhoola caddaynaya. Isagoo cadhaysan, vampiraku wuxuu Guren dhulka ku tuurayaa xoog weyn ilaa dhulka ka hooseeya uu burburay. Krul waxay dareemaysaa buuqa, waxayna aragtaa Guren oo isku dayaya inuu wax sheego, laakiin vampirekii ayaa sii wadaya weerarka inkastoo uu soo dhex galay vampire kale oo maaskaraysan. Ferid wuxuu u sharaxayaa Crowley in Guren uu yahay badh jini, uuna ku dhow yahay inuu jini dhammaystiran noqdo. Wuxuu sheegayaa in Guren uu leeyahay laba shakhsiyadood, midkoodna uu yahay nin hiigsi leh oo raba inuu badbaadiyo saaxiibadiis iyo asxaabtiisa. Inta lagu guda jiro garaaca, Guren wuxuu u muuqdaa mid miyir doorsoomay, waxaana ku soo biiraya joogitaan kale. Maskaxdiisa dhexdeeda, Guren wuxuu ku arkaa Mahiru, saaxiibadiisii hore ee dhimatay, iyadoo dhoola caddaynaysa oo madaxiisa dhabta ku haysa. Waxay ku cadaadinaysaa inuu isku dhiibo iyada, laakiin Guren wuxuu u sheegayaa inay afka xidhato, inkasta oo uu ka maqan yahay xoog uu isaga riixo. Ferid wuxuu sharaxayaa in shakhsiyadda kale ee Guren ay tahay natiijada uu haysto jini Mahiru ah. Maskaxda Guren dhexdeeda, seefta uu sido ayaa iskood u dhaqaaqaysa, wuxuuna qabanayaa kabta vampireka. Indhihiisu waxay noqonayaan casaan, seeftuna waxay googoynaysaa vampirekaas, iyadoo dilaysa sidii loo ballanqaaday. Mahiru ayaa agtiisa kasoo muuqanaysa iyadoo haysa seeftiisa, Gurenna wuxuu ku amrayaa inay dib ugu soo celiso. Vampiriska kale ayaa u daawanaya si aan la hubin maadaama Guren uu muujinayo awoodan aan caadiga ahayn. Krul ayaa horay usoo dambaysa iyadoo garanaysa cidda ay la macaamilayso. Isagoo ay Mahiru haysato, Guren wuxuu weerarayaa Krul, laakiin si fudud ayay dib ugu celinaysaa oo derbiga ugu dhajinaysaa. Krul waxay amraysaa vampiriska kale inayna soo dhexgelin inta ay keligeed la macaamilayso Guren. Waxay aaminsan tahay in Guren uu yahay ergey ka socda Mahiru, qof ay heshiis la gashay ka hor intaanu adduunku dumin. Si kastaba ha ahaatee, Guren wuxuu shaaca ka qaadayaa in Mahiru ay dhab ahaantii dhimatay iyo inuu haysto qaab jinni oo iyada ah oo ku dhex jira qalabkiisa habaaran. Krul waxay ogaatay in la khiyaaneeyey ayna u baahan tahay in tijaabadii Seraph of the End ay guulaysato.
Guren wuxuu u sheegayaa in goobta tijaabadu tahay garoonka diyaaradaha, iyaduna waxay ciidankeedii u kaxaysay halkaas. Dhanka kale, Ferid iyo Arowley waxay u kuurgalayaan xaaladda, waxayna ka doodayaan isbeddelka adduunka ee qarka u saaran inuu bilowdo. Markay kooxda Shino u diyaargaroobayaan inay badbaadiyaan Guren, waxay arkaan diyaarado dagaal oo soo dhowaanaya, kuwaas oo noqday diyaaradaha gaadiidka ee ciidanka jinka. Kureto oo ka tirsan qoyska Hiiragi ayaa ka soo baxaya diyaaradda, taasoo qof kasta ka yaabisay. Wuxuu ugu mahadcelinayaa inay dhammaystireen hadafkii, wuxuuna ku dhawaaqayaa inay guul ka gaadhi doonaan vampireska. Laakiin Narumi iyo Shino waxay dareemayaan in wax khaldan yihiin, waxayna diyaar u yihiin dagaal suurtagal ah. Shinya wuxuu hor fadhiisanayaa Kureto, wuxuuna su'aal ka weydiinayaa ku dhawaaqista guusha buuxda iyadoo vampires ay soo dhowaanayaan. Kureto wuxuu dalbanayaa inuu ogaado halka Guren joogo, Shinyana wuxuu u sheegayaa in vampires ay qabsadeen Guren. Kureto waa ka naxayaa, wuxuuna ku eedeynayaa Shinya inuu isku dayayo inuu shirqool ka dhan ah ka galo. Shinya wuxuu ku wareersan yahay hadallada Kureto. Kuretona wuxuu ogaaday in Shinya uusan ka warqabin dabeecadda dhabta ah ee Guren. Kureto wuxuu shaaca ka qaadayaa in Guren uu had iyo jeer isku dayay inuu ilaaliyo asxaabtiisa, uuna u arko Shinya saaxiib dhow. Aoi waxay keenaysaa sanduuq lagu sharaxay sumadaha difaaca. Shinya, Narumi iyo kuwa kaleba way feejigan yihiin. Kureto wuxuu ku amrayaa inay hubka dhigaan oo ay u hoggaansamaan qorshihiisa. Shinya wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo Kureto oo uu ka codsado inuu u oggolaado inay tagaan, maadaama ay ku jiraan xaalad khatar ah oo ka dambaysa xariiqda cadowga. Waxaa la yaab leh, Kureto wuxuu oggolaaday inuu iska indhatiro dabeecadda fallaagonimada ah ee Narumi, laakiin wuxuu shaaca ka qaaday inuu dhowaan dhiman doono, wuxuuna ku amrayaa qorshihiisa qarsoon inuu bilowdo. Sanduuqu wuxuu furmayaa, waxaana dhinac kasta u boodaya biro fiiqan oo leh caaro fallaadho ah. Narumi wuxuu u isticmaalaa qalabkiisa habaaran si uu u difaaco naftiisa iyo kooxdiisa, laakiin aakhirka waxay dhex maraan difaaciisii. Xubno badan oo ka tirsan ciidanka jinka, oo ay ku jiraan Rika iyo Iwasaki, ayaa si xun loogu mudo birahaas. Sayuri iyo Mito waxay isku dayayaan inay iska caabiyaan birahaas, laakiin xaaladdu waxay noqonaysaa mid quus. Narumi wuxuu hor fadhiisanayaa Kureto, kaasoo ku sheeganaya in dhimashadu tahay horumarka bini'aadmiga iyo cadaaladda. Waxay gelayaan dagaal, warmaha Kureto ayaana weeraraya Narumi, laakiin Kimizuki iyo Yoichi ayaa soo dhexgalaya si ay u difaacaan. Toogashada Yoichi waxay dib u celinaysaa Kureto, laakiin wuu sii ahaanayaa mid aan waxba gaadhin oo sii wadaya leexinta weerarada. Kureto wuxuu u tudhayaa nolosha Shino maadaama ay farsamo ahaan tahay Hiiragi, laakiin wuxuu markaas u sheegayaa inay dhiman karto. Xaaladdu waxay noqonaysaa xitaa mid khatar badan. Xubnaha shirkadda jinka waxay wajahayaan kasoo horjeed aad u xoog badan oo dhimasho leh oo ah Kureto. Shino waxaa lala beegsanayaa silsiladaha dhimashada, laakiin Yu ayaa soo gaadhaya wakhtigii loogu talagalay si uu u badbaadiyo. Mika ayaa la jooga, wuxuuna ka digayaa in aadanuhu ay midba midka kale weerarayaan. Waxay markhaati ka yihiin cawaaqibka naxdinta leh ee xasuuqii ay sababeen silsiladaha, iyadoo biraha weli lagu mudo jidhadhka askarta dhimatay. Yu wuxuu hor fadhiisanayaa Kureto, wuxuuna dalbanayaa inuu ogaado sababta uu tan ugu samaynayo asxaabtiisa. Kimizuki wuxuu isku dayayaa inuu beegsado halka ay ka imaanayaan biraha, laakiin weerarkooda waxaa hor istaagaya sanduuqa. Xubnaha kooxdu waxay u isticmaalaan qalabkooda habaaran si ay isaga difaacaan weeraro hor leh, waxayna go'aansadeen inay dib u gurtaan. Markay isku dayayaan inay baxsadaan, waxaa ka hor imaanaya vampires badan oo kasoo degaya cirka, kuwaas oo jidka ka xidhay. Vampireka maaskaraysan ayaa ku amrayaya vampireska inay dilaan dhammaan aadanaha, halka Kureto uu ku dhawaaqayo inay ciribtiri doonaan vampireska. Shinya wuxuu u xaqiijinayaa Yu in fowdadan ay fursad u tahay inay baxsadaan. Mika waa ku raacayaa, wuxuuna soo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadan si ay u baxsadaan. Goshi iyo inta kale ee kooxda waxay go'aansadeen inay joogaan si ay u difaacaan carruurta inta ay baxsadaan. Shinya wuxuu ka caawinayaa inuu jidka u banneeyo isagoo tooganaya qalabkiisa habaaran ee qoriga. Carruurtu waxay bilaabaan inay ku dhex ordaan garoonka dagaalka iyadoo Yu hogaaminayo, Mikana uu ku dhow yahay. Yu wuxuu go'aansaday inuu difaaco qof kasta, wuxuuna iska caabinayaa vampireska weerarka soo qaadaya. Markay ordayaan, Kimizuki wuxuu dareemayaa in Yu uu aad ugu fogaanayo hamigiisa ah inuu dilo vampires. Ugu dambayntii, Yu wuxuu gaadhayaa dhinaca kale ee garoonka dagaalka, halkaas oo uu si lama filaan ah ula kulmayo Guren, kaasoo hadda la socda ciidanka vampireka. Yu wuxuu ku neef baruurayaa inuu arko Guren oo nabad qaba, maadaama ay markii hore kaga tageen gadaal. Si kastaba ha ahaatee, si naxdin leh, Indhaha Guren waxay u muuqdaan kuwo guduud ah oo shaki leh. Guren ayaana si lama filaan ah ugu weeraraya seeftiisa. Yu wuxuu ku faraxsanaa inuu arko Guren, laakiin Guren oo ay Mahiru haysato ayaa isku dayaya inuu weeraro. Mika ayaa soo dhex galaya si uu u difaaco Yu, wuxuuna la dagaalamayaa Guren. Kooxda Shino ayaa ku degdegaya inay arkaan waxa dhacaya. Dagaalka u dhexeeya Guren iyo Mika wuxuu ku dhammaanayaa in Mika lagu tuuro Yu, taasoo labadoodaba dhulka ku riday. Islamarkaas Kureto wuxuu bixinayaa amaro ah in howlgal bilowdo. Guren wuxuu ku amrayaa seeftiisa inay cabto dhiigga aadanaha, vampireska iyo jinka. Yu wuxuu ogaaday inay wax khaldan yihiin Guren, wuxuuna su'aal ka weydiinayaa arrintaas. Guren wuxuu xusay Serak of the End, wuxuuna bilaabay weerarka vampires iyo aadanaha. Silsiladaha ka imaanaya sanduuqa ay ku jirto malaa'igtu waxay ku fidiyaan garoonka dagaalka, iyagoo dhex maraya jidhadhka dadka uu Guren dilayo. Sanduuqa ayaa qarxaya, Mirey ayaana ka soo baxaysa iyadoo ah malaa'ig. Kureto wuxuu amrayaa in la qabto malaa'igta, taasoo noqotay Shiho Kimizuki walaashii Mirey. Malaa'igtu waxay u yeedhaysaa turumbada shanaad waxayna ku afuufaysaa, taasoo dhalisay dhawaaq xoog leh oo beddelaya muuqaalka dhulka. Biro dhaadheer ayaa ka soo baxaya hareeraha malaa'igta, fowduna waxay ka dhalanaysaa garoonka dagaalka. Shiho wuxuu noqonayaa mid cadhaysan, wuxuuna isku dayayaa inuu joojiyo waxa dhacaya, laakiin Guren ayaa mudi doona. Yu iyo Mika labaduba waxay isku dayayaan inay la dagaalamaan Guren, laakiin Guren wuxuu ku dhammaanayaa inuu Yu xabadka kaga mudo seef. Inta aad dhaawac u jiifto, jinniyada burburka, Abadon ayaa ka soo baxaya dhabarka Miray. Abadon wuxuu bilaabaa inuu fowdo ku abuuro garoonka dagaalka isagoo leh fardooley dilaya aadanaha iyo vampireskaba. Shino waxay ku adkaysanaysaa kooxdeeda inay baxsadaan, laakiin Kimizuki oo dhaawac ah kuna quus taagan inuu walaashii badbaadiyo ma fogaan karo. Mika wuxuu isku dayayaa inuu Yuga dhaawac ah u qaado ammaan, laakiin waxaa weeraraya fardooleyda. Inkasta oo uu ka guulaystay weeraryahanada, Mika waa uu dhaawacmayaa. Yu wuxuu rabaa inuu badbaadiyo Guren iyo saaxiibadiisa kale, laakiin Mika wuxuu ku adkaysanayaa in Yu uu isaga kaga tago gadaal oo uu badbaadiyo kuwa kale, isagoo isu tixgelinaya inuu yahay qoyska keliya ee Yu. Dhaawacyada Mika ma bogsan karaan gudaha xanibaadda Abadon. Sidaas darteed wuxuu ku boorinayaa Yu inuu isaga la'aantiis tago. Yu si kastaba ha ahaatee wuxuu diidayaa inuu Mika ka tago, wuxuuna rabaa inuu ka hor yimaado Abadon, makhluuqa sababaya fowdada oo dhan. Yu wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa huro, wuxuuna isticmaalaa awoodda turumbooyinka. Asuramaru, jinka ku jira qalabka habaaran ee Yu, wuxuu ugu yeedhayaa khayn maadaama uu raadinayo awood intaas ka badan, laakiin Yu waxba kama qabo khatarta ah inuu lumiyo bini'aadminimadiisa. Wuxuu afuufayaa turumbada labaad, taasoo dhalisay qarax xoog leh oo dab ah. Kadib Yu wuxuu soo muuqanayaa isagoo ah boqorkii cusbada, muuqaalkiisuna si weyn ayuu u isbedelayaa. Wuxuu la dagaalamayaa Abadon iyo fardooleyda isagoo u beddelaya tiirar cusbo ah awoodihiisa cusub. Inkasta oo uu qabo dhaawacyo iyo inuu waayay mid ka mid ah garabkiisa, Yu wuxuu sii wadayaa dagaalka, wuxuuna ku guulaystaa inuu ka guulaysto Abadon, isagoo garoonka dagaalka ku soo celinaya caadi. Mirey waa laga xoreeyey silsiladaheeda, laakiin Kureto wuxuu Yu ku dhuftay hilaac, taasoo keentay inuu dumo. Yu markaas wuxuu seefta la gelayaa Kureto, laakiin Asuramaru ayaa soo dhexgelaya, wuxuuna ka dhigayaa Yu mid miyir doorsoomay. Kooxda Shino ayaa soo gaadhaysa si ay uga badbaadiyaan kuwa isku dayaya inay qabtaan, iyadoo Mika uu dib u helayo awooddiisii bogsiinta. Isaga iyo Krul waxay isku dayayaan inay dib u helaan Yu. Crowley wuxuu weerarayaa Krul, laakiin way ka guulaysataa. Ferid ayaa markaas Krul qoorta ku qabanaya oo qaniinaya. Mika wuxuu isku dayayaa inuu caawiyo, laakiin Krul waxay ku amraysaa inuu badbaadiyo Yu beddelkeeda. Krul aakhirka way miyir doorsoomaysaa, Feridna wuxuu la wareegayaa hoggaanka, isagoo ku dhawaaqaya dembiyadeeda khiyaano qaran iyo inuu isagu xukunka la wareegayo. Guren wuxuu amrayaa Narumi inuu wareejiyo Yu, laakiin Narumi waa diidayaa, wuxuuna abuurayaa xanibaad si uu u siiyo wakhti ay ku baxsadaan. Kureto wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo, laakiin waxaa hortaagan vampires. Shinya wuxuu hor fadhiisanayaa Guren, wuxuuna ogaaday inuu haysto jinni. Yu iyo kooxdiisa waxay sii wadayaan orodka, iyagoo ka tegaya Miray hadda. Shino waxay u sheegaysaa askarta eryanaysa inay ka baxayaan ciidanka jinka. Mika wuxuu jidka u banaynayaa inay baxsadaan. 4 bilood kadib, aadanuhu waxay ku guulaysteen dagaalkii, waxayna qorshaynayaan tallaabadooda xigta. Vampiresku waxay u kuurgalayaan markii baabuurka Lestker uu ku imaanayo helikobter. Yu, Mika, Shino iyo inta kale ee kooxda waxay ka baxayaan guri yar iyagoo xidhan dhar kala duwan. Waxay qorshaynayaan inay badbaadiyaan Miray iyo Guren oo ay dib ugu laabtaan Sanguino. Waxay u hadlaan sidii qoys isku dhow. Si lama filaan ah, Yu wuxuu galayaa biyaha, isagoo u muuqda mid la haysto, wuxuuna sheegayaa inuu roobku bilaabmayo. Anagoo ka xun ayuu animega halkaas ku dhammaanayaa. Sidoo kale waxaa ogaanaa in uu leeyahay season 3, laakiin weli muusan soo bixin.